Waa barnaamij runtii aan jecel lahay inuu noqdo mid taxano ah oo qodobo dhowra markaa looga hadli doono. Mawduucyada diyaarsan, inkastoo maanta qodob uun laga doodayo, waxa ay kala yihiin qodobada kale ah: ma ku filan tahay islaamidda qofka inuu ku dhawaaqo kelimadda isagoon garanaynin micnaheeda kuna dhaqmaynin waxa ay keenayso? Waa mawduuc. Ma loogu cudurdaarayaa qofka jahli? Ma loogu cudurdaarayaa qofka jahli hadduu shirkul akbar uu ku dhaco? Yaa la xigsanayaa, yaase la goonayaa? Iyo kan ugu dambeeya oo ah Ilaahay khayrkii oo lagu xukum tagaa maxay tahay? Hase yeeshee maanta waxaynu ku ekaan doonaa oo keliya mawduuca ugu horeeya ee ah: ma ku filan tahay islaamidda qofku inuu ku dhawaaqo kelimadda isagoon garanaynin micnaheeda kuna dhaqmaynin waxa ay keenayso? Barnaamijka qaabka aan ugu talagalnay oo culimmada Allaha ka abaalmariya ay naga yeeleen waxa weeyaan in min 20 daqiiqo labada dhinacba markaa ugu horeyn ay ka hadlaan mawduucan. Waxaa xoogaay dhinacyada bilaabaya mawduuca labada group, yani groupka bilaabaya la isku qabtay. Hase yeeshee markii dambe waxaa la isku afgartay in dhinac uu bilaabo, gaar ahaan Sheekh Shibili ayaa bilaabay iyo dhinaca la socda. 20 daqiiqa ayay hadlayaan. 20-ka marka ay dhamaystaan, dhinaca kale culamada ka socota iyagana hadlaya. 20-ka marka ay dhamaystaan, 10 dheeriya marka oo dhinaci bilaabay ah ugu talagalnay oo labada dhinacna markaa aan isku wada afgaranay. Markii intaa inoo idlaato, su-aale ayaa jira oo labada dhinac, inkastoo marka hore annaga aan rabnay in annaga weydiino oo iyadoo qoraal labada dhinacba ay soo gudbiyaan, misena waa ay suuragal weysay oo iyaga ayaa si toosa isku weydiinaya su-aalahan. Barnaamijkan TV Universal marka uu soo qabaqaabinaya wuxuu ula jeeday in markaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah masaalooyinka aad moodid in waxoogaa muran uu ka taagan yahay ama culimada ay isku haystaan in dadku ay u caddaato. Waagaag barnaamijka waxaa ka qayb galaya marka culimada kale ah Sheekh Maxamuud Shibili, Sheekh Cismaan Shire oo dhinac ah, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Aadan Nuur. Labada dhinac waxaa kala fadhiya gruubka waa dadka culimadaha iyagana la socda, culimada kale ah markaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Aadan Nuur dhinaca ayay fadhiyaan. Dhinacan kale iyagana waxaa fadhiya culimada kale iyagana la socota ama ku dhow dhow, Sheekh Maxamuud Shibili iyo Sheekh Cismaan Shire, waa labada gees. Barnaamijka waa inoo bilaabanaya. Mawduucuna waxa weeye: ma ku filan tahay islaamidda qofku inuu ku dhawaaqo kelimada isagoo garanayn micnaheeda kuna dhaqmin waxa ay keenayso? Waxyaabaha kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah inta barnaamijka uu socdo, si uu u suuro galo, in 20-ka daqiiqo la qabto. 20-ka kolka ay dhammaatana, mawduuca qofku haddii uu ku dhamey waayo laga qaado microfonka. Mawduuca sidoo kale in aan laga bixin. Su-aal weydiiyuhu in su-aasha daqiiqad uu kusoo koobo, qofka jawaabayana markaa uu isna kusoo koobo waxaan ka badnay 3 daqiiqo. Dhinac ka mid a haddii su-aasha dhinac uu weydiiyo uu su-aasha uu ka jawaabo, dhinacii su-aasha weydiiye ayaa lagu celinayaa su-aashii jawaabteeda. Sida loo jawaabo ma kula tahay? Haddii uu yidhaha alxamdulilah, waa sidii aan rabnay. Haddii uu yidhaha weli waxbaan ka qabaanaya, isaga ayaa lagu celinaya oo sida ay la tahay muddo kooban oo isna kusoo koobaya. Waagaag barnaamijka ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa oo dhinaca bilaabaya ah mudane waa Sheekh Maxamuud Shibile iyo Sheekh Cismaan Shire. Labadooda markaa ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal.
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Kelimaddaanu inaan ku horeeyo waxaa ka habboonayd mawduuca dadkii keenay inay qeexaan waxay uga jeedaan, laakiin si aan kulankuu burburin baa markay ku dhegeen baan yeelay. Dhowr masalaan ka hadlayaa, dhowr iyo toban xadiidna waan keeni doonaa haddii Alla yidhahda waqtigayga gaaban. Waxaan jeclahay mawduuca si toosa inaan u abbaaro oonan aga warwareegin. Afar arrimood baan xasuusinayaa dadka goobta jooga iyo garabka kaleba. Kow, haddii masale la isku qabto, kitaab iyo sunniya ijmaac baynu ku kala bixi karnaa. Waxaan keenayaa waxaa ballana aayad, xadiid iyo ijmaac inaan keeno anigu. Masalada labaad, laba nas hadday yimaadaan, mid caam iyo mid khaasa, naska khaaskaa had iyo goor xukumka leh, waana qaacida muqarara cilmiyan oon dood geli karin. Masalada saddexaad, qofku aan ka hadlaynaay waa xukumka islaam ee daahirkaa ma qaadanaya, aakhara ma badbaadayaa, masale kale wey. Masalada afraad een baraarujinaya waxaa weeye, qof islaam u sugnaaday kadib hadduu buriyo Waa baab kale oo nawaaqid la yidhaahdo oo laga yaabo masaa'ilka dambe inay ku timaado. Qofka ashahaatay islaam ma noqonayaa? Anugu waxaan qabaa haa, waxaanan leeyahay ijmaacan wa nasan wey. Masaladana waa badahiyaad aan muran iyo dood aqbalin weeye masaladaasi. Warkayga waan caddayn. Marka masalada koowaad waxaan idhi mas'aladan waa nas iyo ijmaac. Nusuusta waa qaybin doonaaye, ijmaacana dib baan ka sheegi doonaa. Nusuusta waxaa ka mid a Imaamu Muslim wuxuu ku wariyey fii saxiixi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah inuu adeerkii oo sakaraada u yimid. Wuxuu yidhi: adeerow, qul laa ilaaha ila allah ii dheh, Ilaahay agtiisaan kaaga markhaati kacayaaye. Qof sakaraatulmowd hayo shahaadada loo qabtay qiimo ma laha haddii aan lagumana doodi karo haddaanay shahaadadu waxba taraynin. Laba, waxaa nabigeena ka soo slam xadiidka Anas ibni Malik Imaamu Albukhaari wariyey, wiil yaroo yuhuuda u adeegi jiray buu nabigu yimid alayh salatu wasalaam isagoo sakaraatulmowd hayo. Markaasuu wuxuu yihi: aslim, war islaam. Wiilkii aabbihii buu eegay, aabbihii baa wuxuu yidhi: atic Abalqaasim, warkiisa yeel. Ninkii waa islaamay waana geeriyooday. Nabigoo faraxsan baa soo baxay oo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Wax kale ma samaynay, keliya wuu ashahaatay ninkan, nabiguna waa ku farxay, nabiguna islaam buu yidhi. Saddex, waxaa Imaamu Muslim wariyey min xadiidi Mucaawiyat alxakam Asulami in uu gabar addoon ahayd oo madoobeyd oo uu lahaa u dharbaaxay ari intuu dhurwaaya wax ka cunay. Kadib nabigu uu canaanto arrintii ku adkeeyey, uu yidhi: rasuulka Ilaahay, waan xoraynayaa, iigu yeer buu yidhi. Ilaahay xaggee jiraa? Kor buu jiraa. Anu maxaan ahay? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xoree, mu'minad weeye. Waxaa xadiidkaa lamida xadiidkii Shariid bnu Suwayd Athaqafi ee xasanka ahaa ee Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayeen. Xadiidkaa ninkaa wuxuu leeyahay: hooyaday waxay dardaarantay inaan raqabo mu'minaa ka xoreeyo, anigana addoontan madow ee nuubiyada ah baan haystaa, ma ka gudaysaa? Iigu yeer buu yidhi. Wuxuu yidhi: man rabbuka? Rabbigaa waaya? Waa Allah bay tiri. Waman ana? Anugu maxaan ahay? Rasuulka Ilaahay. Actiqaa fa inahaa mu'mina, mu'minad weeye, xore buu yidhi. Wax kale ma weydiin, wax kale ma dhicin, shahaadadiibuu islaam saddexdaaba nabigu ugu qiray alayhi salatu wasalaam. Nusuusta inta kale masaa'il kaleon ka hadlayaanu dibdhigayaa. Amaa ijmaaca qofka shahaadateenka ku dhawaaqaay waxaa soo guuriyey Alxaafid Ibn Mundir, waxaa soo guuriyey Alimaamu Nawawi, waxaa soo guuriyey Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, waxaa soo guuriyey Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali. Haddii waan akhriyi doonaa kelimadeeda gebagabeeda, afartoodaba kutubtoodii waan hayaa, waana kala baxsan tahay. Waa ijmaac mas'aladaasi aan muran geli karin oo qaarkood ay yidhaahdeen macluum min addiini bidaruura weeye masalada inay saas tahay. Laba, masalada saddexaad aan teegi sheegaya waxaa weeye, qofku hadduu shahaadateynka ku dhawaaqo waxaa loo qirayaa inuu muslim yahay, xataa hadday astaamo muuqdaan inayna daacad ka ahayn. Astaan hadday muuqato oo calaamado la arkayo oo tuhun uu jiray inayna daacad ka ahayn ee dan kale leeyahay, xukmulmuslimi daahir baa la siinaya. Laba xadiid baan keenaya oo labadaba saxiixaynka ku yaallaan. Xadiidka koobaad sheekhaynku waxay ka wariyeen Miqdaad bin Alaswad radi allahu canhu wa ardaah inuu rasuulka Ilahi haddaan gaala la dagaalamo oo uu gacanta igooyo oo uu geedigaga cararo oo uu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, ma dili karaa? Markaasaa waxaa la yidhi maya. Wuxuu gacanta igooyey buu ku cararay geede, ma dili kartid baa layidhi. Haddaad disho booskaaga macsuumu dami weeye, adna booskiisiibaa tegi oo nin muslim nin dilay oo loo qisaasayaa noqon. Waa ninkii dagaal ku jiray gacanta geed ku cararay. Xadiidka labaad Bukhaari iyo Muslim baa wariye, waa Usaamata bni Zayd radia allahu canhu wa ardaah. Dagaalkii la galay ninkii muslimiinta dhameeyey seef markuu la dul istaagay buu laa ilaaha ila allahu yidhi, madaxuu jaray. Nabiga markii loo sheegay alay slam wuxuu yidhi: ma isagoo ashahaatay baa dishay? Ashahaado seed yeeli aakhiro. Laba erayba waa ka soo baxee ninka la yidhaahdo Usaama. Rasuulka Ilaahay uu seeftuu ka cabsanaya daacad kama ahayn buu yidhi. Marna wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay inuu ku badbaado buu rabay. Wuxuu yidhi qalbigiisa maxaa u jeexi weyde? Ninkaa dagaalka ku jiray waxa dhiiggiisa macsuum ku noqday wax kala meehee, waa shahaadateynka uu qiray uu ku dhawaaqay, xukmulmuslim oo macsuumu dama lagu siiyey. Masalada saddexaad afraad een rabaa inaan tilmaamo waxaa weeye, maadaama waqtiguu yar yahay, qofku hadduu shahaadateynka ku dhawaaqo oo xataa uu ku dhawaaqi sixi waayo, ereygii uu keri kari waayo oo uusan aqoonba si loogu dhawaaqo, laakiin erey ka cabiraya oo macnihii inuu islaama uu doonayaa hadduu yidhaahdo, xukmulmuslim baa la siinayaa. In shahaadateyn wada saxay iska daaye. Imaamu Albukhaari fii saxiixihi min xadiidi Ibni Cumar wuxuu wariyey qaswadii Bani Judayme lagu laayey.
Markuu Khaalid bin Waliid jeeshkiisi u yimaadeen, waxay kari waayeen inay yidhaahdaan aslamna, xataa aslamna waa garan waayeen. Markaas waxay dhaheen saba'naa saba'na. Waxay Carabta ka maqli jireen Maxamed iyo qolada raacday saba'u, way leexdeen. Markay say u islaamaan garan waayeen bay dhaheen saba'na, waan leexanay, diintii hore waa ka tagnay, waa ka tagnay, waa laayey. Markii nabiga loo sheegay calayhi sala slam, wuxuu yidhi: "Allaahumma abra'u ilayka min Khaalidin." Dadkaa muslimka ee Khaalid uu laayay, ilah anigu beri baan ka ahay. Xataa shahaadadii waa sixi waayeen, laakiin erey macnaha laga fahmay inay islaamaan inay rabaan bay ku hadleen. Xukmu muslim oo macsuum la siiyey. Waxa weeye qofku shahaadateynka ku dhawaaqo, asagu kuu sheegay inaynan qalbigiisu ku deganayn oo uusan jacayl badan islaamka u haynin, xukmulmuslim baa la siinayaa oo dhiiggiisu macsuum buu noqonayaa. Waxaana ka sugan nabigeena alay slam xadiidka Imaamu Axmed, Abu Yacla iyo kayrkoodba min xadiidi Anas ay ka wariyeen in nabiga alay slam nabigaa nin u yimid, wuxuu yihi: "Aslim, waryahu islaam." Ninkii wuxuu yihi: "Ajidunii kaarihan, laabtayda iyo naftaydu islaamnimada way diidan tahay." Nabigu wuxuu yidhi: "Aslim wain kunta kaarihan," adoo nacaya iska islaam, iska islaam adoo daadu ay nacayso, wain kunta kaarihan. Waana ka aqbalay nabigu sal ly slam. Waana xadiis saxiix oo silsilatu axaadiidi saxiixa 1454 ka raadiya takhriijkiisa. Ninkii ereyga sixi waayey iyo ninkii waad raalli uguma ihi yidhi, labadaba shahaadateynka markay ku dhawaaqo islaami daahir baa la siiyey. Masalada lixaad, qofku hadduu shahaadateynka ku dhawaaqo, arkaanta iyo acmaasha islaamka ee kalena hal uusan ka aqoon, islaamka waxay Ibnu Maajah, Xaakim, Aldiyaa fi lmukhtaara, Albayhaqi fi Shucab Liimaan min xadiidi Xudayfata bilyamaan ka wariyeen in nabigeena calayh salaam yidhi: islaamku waa duugoobi doonaa ilaa dadku ay garan waayaan soon muxuu yahay, salaad maxay tahay, sadaqa maxay tahay, xaj maxay tahay, lama yaqaan. Waayeelka ragga iyo dumarka waxay dhihi doonaan: aabbahay waxaan ka maqli jiray laa ilaaha ila Allah, anuu iyadii un baan dhihi. Intaa markuu Xudayfa wariyey, ardaygii ka warinaya Silata bnu Zufar ahaabaa saddex jeer ku celiyey oo iyagoon soon iyo salaad iyo sadaqa iyo xaj midna garanaynin, laa ilaha illa maxay u tari? Intuu ku soo jeesta wuxuu uhi: tunjiihim min annaari, naar bay ka badbaadinaysaa. Waa shahaadatayn, soon ma yaqaan, salaad ma yaqaan, zake ma yaqaan, sadaqa ma maqal, xaj ma maqal, maba maqalba. Laa ilaha illa Allah wuu aabbihii ka soo gaaray, wax kale ma hayo, haddana way anfacday. Waxaa kaloo mas'alada toddobaad, qofku hadduu shahaadateynka ku dhawaaqo oo uu shardi ka dhiga inuusan faraa'idka islaamka qaarkood la imanaynin, islaam baa loo xukumayaa. Masaladana nas wey, ereygaan idhaahdo nas baan dul saari doonaa. Hadduu qofku yidhaahdo waan islaami oo waan ashahaadan bishardi inaanan arkaanta islaamka qaarkeed say tahay ula imanaynin, nabigu xukmulislaam buu siiya daahirkiisa. Saddex xadiid baan idiin keeni. Xadiidka koobaadi, nin baa nabiga shardi kula galay shanta salaadood laba keliya isaga inuu tukado oo saddexda kale lagu yeelanin, inuu saana ku islaamo. Nabiguna waa ka aqbalo, ku islaam buu yidhi. Xadiidka waxaa wariyay Imaamu Axmed, Ibn Abi Caasim fi laxaadi walmathani. Xadiidkii Nasr ibni Caasim Illeythi wuxuu yidhi: nin annaga naga mida baa nabiga u yimi sala allahu alayh waali wasalam, markaasuu wuxuu ku islaamay inuu tukada laba salaadood keliya. Riwaayada faahfaahsan waxay leedahay shan salaadood markii loo sheegay u yihi: maya, awqaadda aniga mashquul baani, ma tukan karo, labadaa keliyaan tukan karaa buu yidhi. Faqabila dalika minhu, nabigu islaamnimo uu ku islaamo shardigaasuu ka aqbalay. Waana xadiis saxiixoo nabiga ka sugan sal slam, calaa sharti imaami Muslim buuna ku asaxay. Xataa wuxuu shardiyey salaadaha shantaa laba keliya inuu tukado, keligii ma aha. Nin baa wuxuu shardiyey, Xakiim ibni Xizaam bay rasuulka u yimid oo yidhi: salaadaan tukanaya aniga rukuuci maayo, waxaan rabaa taagnida inaan ka sujuudo, saama ku islaamaa? Wuxuu yidhi: ku islaam. Isna waa ka aqbalay. Xadiidka Xakiim ibni Xizaamna waxaa wariya Nasaa'i, Abu Daawuud Atayaalisi, Imaamu Axmed, Tabaraani iyo keyrkood. Waana xadiis saxiix oo fii saxiixi Nasaa'i 1084 buu ku yaallaa. Nin saddex qolo saddexaad reer Thaqiifa oo bacda fatxi Maka wafdigoodii markay islaamayeen ee nabiga baycada la gelayeen shardi bay dhaheen: inaan jihaad iyo sadaqana laga rabin, haddaad noo ogolaatoon baanu islaami. Waayahaye islaamu yidhi, nabigu waa ka aqbalay sal ly slam. Intaasoo dhani shardi faasiday xirteen, arkaanta islaamka qaar ka mida inay qayb dayacaan ay ka tagaan bay xirteen, salaadaan rukuuc lahayn bay shardisteen, shahaadadiina xukmulislaam buu nabigu siiyey sal slam. Ninkii isagu nabigu xukunku siiye waa qalad leh ee dood ku haysta, gar u haysta, isagaa sheegi doona. Masalada sideedaad, magaalada dhan qofkaba meehee, hadday astaan islaamnimo iyo kelimatu tawxiid ka kor muuqato, muslimiin baa loo xukumayaa. Waxaa Imaamu Albukhaari fii saxiixii ku wariyey min xadiidi Anas radi allahu canhu wa ardaahu.
Inuu nabigu ahaan jiray markuu magaalo yimaado bannaankeeduu habeennimo degi jiray. Hadduu aadaan maqlo, muslim ahaan buu u badbaadin jiray naftooda iyo maalkoodaba, iyagoon la waraysan, iyagoon la imtixaanin, iyagoon su'aalba la weydiin. Masaladaana waa xadiid Imaamu Albukhaari wariyeyoo iyana saxiixa. Intaa keliya maaha, qofkii gaalnimada lagu ogaa haddii uu xataa salaantii islaamka salaamo ama astaan islaamnimo ay muuqato, xukmulislaam baa la siinayaa. Waana qisaday kusoo degtay qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Nin idin salaamay Islaam ma tihid ha dhihina. Qisada Imaam Albukhaari, Muslim baa warinaya fii saxiixayhim. Ibni Cabaas wuxuu leeyahay ghasway aadeen. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan ghaswada Abu Qataada ka mid ah ragga tegey, amaa riwaayada Miqdaad bin Alaswad ma asixin. Raggii meesha tegey ninkii wuu salaamay, markaasay waxay yidhaahdeen: maa sallama calaynaa ilaa mutacawidan, innagu buu inaga baqayaaye baqdin baa salaantii islaamka ka keentay. Waa la dilay, xoolihiina waa laga qaatay. Aayad Qur'aan oo canaanataa soo degtay, hadhihina hadalkaasoo kaleetaa la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii rumeeyeyow, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu, caddaysta, walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama, qof assalaamu calaykum idin yidhi, lasta muuminan, mumin matid hadhihina, idinkoo adduunya doona. Aayaddaasi waxay caddaysay in qofku hadday astaan iyo shicaar Islaam ka muuqdoo lagu arko xukmulmuslim la siina. Waa aayad aahaarta asbaabu nuzuulkaana waa min qismi almarfuuci, xadiidka marfuuca ay ka mid tahay, kama taqarara fi mustalaxi ahli alxadiid raxmat ullahi calayhim. Masalada intaa dheer waxaa weeye shuruuda kelimada tawxiidku in qofka islaamnimo daahira loo xukumo kuma xirna shuruudaasi. Shuruudaasi waa najaadka iyo badbaadada aakhira wey. Amaa qofka daahirka Islaam axkaamtiisa in lagula dhaqmaayey shuruudan ikhlaas iyo camal iyo cilmi iyo waxyaabaha lamidkiihi midnaba shardi uma aha. Masalada cilmigana waa kusoo noqon doonaa. Maxaa u daliila? Munaafiqiintii ikhlaas ma laha, sidqi ma laha, yaqiin ma laha, fii quluubihim maradun weeye. Haddana waxay sidaas tahay axkaamu lmuslimiina adaahira. Maxaa looga jeeda axkaam muslimiin adaahira? Janaazadii, dabaaixdii iyo gowracii, guurkii, salaantii iyo taxiyadii baa ka mid a masaa'ilka caamka ee daahirka qofka lagula dhaqmayo. Waxaa kaloo uu daliila arrintaasi munaafiqiintii waad ogaatayoo axkaamulmuslimiin baa la siiyey. Shuruutu laa ilaha illaa ma buuxiyeen? Maya. Taasi waa najaadka aakhira wey. Masalada labaad waxaan soo marnay niila rasuulka Ilaahay anu aada uguma jaacsani, uguma qanacsanay islaamka, ba haddana shahaadadii laga aqbalay. Iyadana waa islaamnimadii, iyadana islaamnimaa loo xukumay. Laakiin qof qalbiga ka necab islaamka, xubbigii waa shardi markii aakhara badbaadada laga hadlayo. Daahirka axkaamta adduunyada marka laga hadlaayo shardi maaha. Munaafiqiinna Islaam ma jecla, ninkii nabigu u caddaystana islaamnimu ka aqbalay sala Allahu aleyh waali wasalam, iyadoon ereygii laba sixi karin inta muqtadaheediiyo waxay keenaysa iyo barashadeedu aan laba gaarin. Dadkii ereyga sixi waayey baa islaamnimo, maadaama ujeeddadoodu waan islaamnay ay ahayd, baa ujeeddadoodii loo tixgeliyey. Markii la gaaro muqtadaheeda iyo ku dhaqankeeda dambe hadday fulin waayaan, waa baabu nawaaqid iliimaan iyo cudur maleehaya, masaa'ilka dib looga hadli doono weeye haddii la yidhahdo. Intaa aan sheegay bay culimmada muslimiintu ku ijmaaceen. Alxaafid Ibn Lmundir waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahibi alculamaa. Ninkani wuxuu ka mid yahay isagii Maxamed Nasr Almarwazi, labada nin ee Sheekh Islam Ibnu Taymiya fi Saarim Almasluul uu ku yidhi min aclami annaasi bilkhilaafi walijmaaci. Culummada muslimiinta raggii ijmaaca iyo ikhtilaafka ugu yaqiinay bay ahaayeen. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay juska sideedaad, baabu sifati kamaali wa dacfi wa wasfi aliimaani, qaala Abu Bakrin: ajmaca kulu man naxfadu canhu min ahli alcilmi, qof kastoo cilmi laga weeleeyey oo ahlulcilmi waxay isku raaceen calaa ana alkaafira idaa qaala, gaalku haddii uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh wa ana kula maa jaaa bihi Muxammadun xaqun wa atabara'u min kuli diinin khaalafa alislaama wa huwa baaligun saxiixun yacqilu. Intaa hadduu yidhaahdo isagoo qaangaara, Oo caqligiisii joogoon waalayn ninkaasi annahu muslimun. Fain rajaca bacda dalik, markaa kadib haddii uu laabto, fa adhara alkufra kaana murtadan, nin dib u ridoobay buu noqonayaa. Murtadka iyo kaafirkuna asaligahi waa kala laba. Axkaamta murtadka haddii loo galo mar baan ka hadli doonaa. Isla nasul kalaam baa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Alijmac libni lmundir raximah llahu tacala, faqrada 793, wa ajmaca kulu man naxfadu canhu ana alkaafira, ilaa aakhir kalaamkii aynu aqrinay. Imaamu Nawawi baa fii sharxi Saxiixi Muslim isna ijmac ku soo guuriyey. Masalada nusuustaa lahayd ijmac inayna noqonin maba dhici karto. Waxa uu ku leeyahay juska koobaad, safxada 133, kolba dabcadan hayo waa Daarulkutub Alcilmiya wey: Waitafaqa ahlu sunnati min almuxadisiina walfuqahaa'i walmutakalimiin, waxay isku raaceen ahlu sunnaha oo muxadisiin leh oo fuqaha leh oo mutakalimiin leh, calaa ana almu'mina aladii yuxkamu biannahu min ahli alqibla, qofka muuminkee loo xukumayo inuu ahlulqibla yahay, walaa yukhalladu fi nnaari, naarna aan ku waaraynin, laa yakuunu ila man ictaqada biqalbihi diina alislaam, oo qofka diinta islaamka qalbigiisa ka rumeeyey ictiqaadan jaaziman khaaliyan min ashukuuk, aan shukuuki ku jirin, wa nataqa bishahaadatayn, labada shahaadana ku hadlay. Fain iqtasara calaa ixdaahuma, labadaa midood hadduu ogolaado midda kalena uusan ogolaan, lam yakun min ahli alqiblati asla, ahlulqiblaha ka mid noqon maayo, ila idaa cajaza can innutqi bikhalalin fii lisaanihi ila akhir kalaamihi, inuu hadalkuba carabka xuruufta kari waayo saa uga aamusan maahane. Waxaa intooda ka dambeeyey oo ku raacay masaladana muran ma gashay yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya fii dar'i tacaarudi alcaqli wannaqli, juska sideedaad, dabcada uu taxqiijiyey Doctor Maxamed Rashaad Saalim, safxada 7aad wuuna ku soo guurinayaa hadalkii Alxaafid Abubakr ibn Lmundir raximah llahu tacala. Wuxuu leeyahay markuu ka soo hadlay nimankii nadarka waajibiye oo yidhi intaan la shahaadanin waa in nadarkii oo uu qofku caqli ahaan u baaraa yidhi, markuu radinayey ee axaadiis badan keenay buu wuxuu yidhi: wa haada mima ittafaqa calayhi a'immatu ddiin wa culamaau lmuslimiin. A'immadii diinta iyo culummada islaamka arrintan waa isku raaceen. Maxay tahay arrintaasi? Fa inahum mujmicuuna, dhammaan waxay isku raacsan yihiin, calaa maa culima bilidtiraari min diini rasuul, arrinta uu qof walba ku qasban yahay inuu qiro inay diintii Nabi Maxamed tahay alai slat salaam, ana kula kaafirin fainahu yudcaa ila shahaadatayn, qofka gaalka shahaadateynka loogu yeeri, sawaun kaana mucailan aw mushrikan aw kitaabiyan, midaan waxba rumaysnayn ha noqdo, mid ilaahyo badan rumaysan ha noqdo, ahlu kitaab ha noqdo. Wa bidalika yasiiru alkaafiru musliman walaa yasiiru musliman biduuni dalik, intaasuuna gaalku muslim ku noqon, iyada la'aanteedna muslim ma noqoni, kama qaala Abu Bakr bn Mundir: ajmacu kulu man naxfadu canhu min ahli lcilmi, ilaa uu soo guuriyey. Intaa waxaa ku raacsan ninka la yidhaahdo Alxaafid Ibn Rajab Alxambali fi Jaamic Alculuum walxikam, kitaabkiisan tabcadan haya waa tabcadii Shacayb Alarnaawut iyo Ibraahim Baajas ay taxqiijiyeen ee Muwasasatu Risaala wey. Xadiidka umirtu an nuqaatila annaasa markuu sharxayey wuxuu leeyahay: wa min almacluumi bidaruurati, waxyaabaha qof walba inuu ogaada ku qasban yahay waxaa ka mid a, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, kaana yaqbalu min kulli man jaa'ahu yuriidu adukhuula fi lislaam, qof kastoo u yimaada oo inuu islaama doonaya, ashahaadatayni faqad, labada shahaadateynka keliyuu kaga aqbali jiray, wayacsimu damahu bidalik, taasuu dhiiggiisa ku badbaadin jiray, wayajcaluhu musliman, muslim buuna kaga dhigi jiray. Waqad ankara calaa Usaamata bni Zaydin qatlahu liman qaal, wuxuu ku inkiray Usaamata bni Zayd inuu dilay qof yidhi laa ilaaha ila Allah lamaa rafaca calayhi sayf washtadda nakiiruhu calayh, markuu seeftii kor u qaaday ninkii ashahaatay xataa in la dilo waa la diiday, aadna hadalka waa lagu adkeeyey ninka la yidhahdo. Sheekh Islaam Ibn Taymiya Rajab waxay leeyihiin shahaadateynka ninkii qira muslim inuu yahay waa macluum min addiini bidaruura. Waxaa kaloo ay leeyihiin min Mundir iyo Nawawi waa ijmaacu lmuslimiin. 17 xadiidna waan idin soo sheegay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, fadal.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa markaa Sheekh Maxamuud Shibili oo markaa dhinaca. Waxaan filayaa shiikha intii uu ka hadlay dabcan inaad dhegaysanayseen oo ilaa iyo xad aad fahamteen. Markaan waxaa ku wareejinayaa dhinaca kale markaa doodu ay kala dhexeyso gruubkii imika hadlayay. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Aadan Nuur, labadooda ninka u hadlaya iyaga ayaa ku wareejinaya yaqaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: wma umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Waxaan doonayaa hadduu Allah yidhaahdo inaan ka hadlo hadalladii uu ka hadlay Sheekh Shibili hadda. Waxaana sidaad maqlayseen uu yidhi macnaha qofka islaamnimadiisu waxay anfacaysaa talafudka, waana ijmaac. Wuxuuna hadalkiisii ku furfuray in macnaha marka la hadlayo loo baahan yahay in la istidlaalsado alkitaab wasunna, markaa kadib loo imanaya aqwaal macnaha saxaaba iyo salaf iyo qiyaas. Hal aayadna ma uusan xusin sida aad og tihiin, ka midna ma aha manhajka dadka salafka ah marka wax la istidlaalsanaya in Qur'aanka laga boodo loona boodo aqwaal kale in loo boodo. Hadduu Allah yidhaahdo nuqadaadkii uu ka hadlayna mid mid ayaan u dul istaagi doonaa insha Allah. Marka koowaad aayadahan aan akhrinaya si fiican ha loo dhuuxo. Sida la ogyahay islaamku waxa weeyaan cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik. Islaamku ma aha talafud keliya. Laga soo bilaabo ambiyada, rususha Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo diray, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa aakhiri rusul nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, hadafkii lala soo diray waxay ahayd kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaa marka haddii ay qowl tahay ma aysan dhacdeen waxyaabihii dhex marayey ambiyada iyo aqwaamtooda. Haddii hadal keliya arrintu ku kooban tahay ma dhaceen waxyaabihii dhex maray ambiyada iyo aqwaamtooda. Allah wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa, wama umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, in ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyaah, dalika diinu lqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a fi suurati nisa, qul tacaalow atlu maa xarama rabukum calaykum.
Fadlan sheekh, isagoo ga raaliya moobelada dadka wata fadlan ha hadimiyaan.
Calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay fi suurati Tawba, oo ah aakhiru maa nazala min alkitaab, suuradihii soo degay suwarkii ugu dambeeyey ka mid ah. Wuxuu Allah leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Mar kale: fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fakhalluu sabiilahum. Waxaan insha Allahu hadduu Ilaah yidhahdo xusi doonaa aayaadkaas iyo culammada waxyaabaha ay ka yidhaahdeen. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Laa ilaaha ila Allah baa laisku hayaa walaalayaal, sida aan dareemayn. Ninna waxa uu leeyahay talafud keliya ayay ku anfacaysaa, asaga oo markaa istidlaalsanaya aqwaal culamo iyo axaadiis aan mawdiceedii la dhigin. Waanan ka hadli doonaa hadduu Allah yidhahdo insha Allah. Aayaddan keliya ha lagu tadaburo. Allah wuxuu leeyahay: yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin. Ahlulkitaabka waxaan ognahay waa Yahuudda iyo Nasaara. Yahuudda saddexdooda qabiil waxay deganaayeen Madiina, nebiga la deganaayeen. Nasaara Najraanna way deganaayeen. Laa ilaaha ila Allah bay lahaayeen, Muusa rasuulullahi bay lahaayeen. Laa ilaaha ila Allah bay lahaayeen, Ciisa rasuulullahi bay lahaayeen. Maxaa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazalka uu ugu soo dejiyey yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kelima? Haddii lafdi ay arrinta tahay, lafdi keliya hadday arrintu tahay, hadday arrintu tahay kelma keliya oo la iska doonayo, maxaa loo dhihi waaya ahlulkitaabkiia waa tirahdeen muslimiin baa tiina salaada ka bilaaba, ahlulkitaabkiia waa tirahdeen zakeeya, ahlulkitaabkiia waa tirahdeen xajiya, maxaa loo dhihi waaya? Lama dhihin, bale waa la adkeeyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kelma aan u simannahay maxay tahay? Waa la sharxay: anlaa nacbuda ila Allah, inaynan caabudin ilaa Allah mooyaane, walaa nushrika bihi shay-an, waxbana aynan la wadaajinin. Waa xagga ictiqaadka, inaanan macnaha qofna uusan qof kale ka rajaynin dur iyo nacfi, cid kale uusan tala saarin, cid kale uusan rajaynin. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, qaarkeen qaarka kale ayaan ka dhiganin rabbiyo. Sidee looga dhiganaya? Waa in taxliil iyo taxriim laga qaato, macnaha dadka inay ayaga Allah sukadiisa degsadaan wax la xalaaleeyo iyo wax la xarimo. Mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waxay ka yeesheen axbaartoodii iyo ruhbaantoodii, waxay ka yeesheen rabbiyo Allah ka soo har. Waxay ka dhigteen rabbiyo. Sidee oga dhigteen?
Taxliil iyo taxriim bay ka qaateen. Waxaa sharciya xadiiskii Cadiy bin Xaatim Attaa'i ee nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaalow, arrinta sida laga dhigaya ma aha, waxa la iska doonayeyna ma aha lafdi keliya. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida la ogyahay, dariiq mustaqiima lala soo diray. Ilahay wuxuu leeyahay: "In Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuh, hada siraatun mustaqiim." Haddii arrintu marka tahay kelimo keliya lagu dhawaaqayo, waxaa weeyaan, haddii arrintu tahay kelimo keliya lagu dhawaaqayo, waxaa weeyaan ma dhaceen waxyaabihii dhacay. Macnaha waxaan ogsoonnahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam in macnaha aqwaamtii qoomkii uu ka dhashay uu ugu yeero laa ilaaha ila Allah, way dhihi waayeen. Waxay ka xigsadeen macnaha in ay intaasoo sano dagaalamaan, qaarkoodna markii dambe si qasaba ay kusoo galaan islaamkii. Kelmadda marka hadday wax fudud iska tahay, qof walba waa dhihi lahaa, laakiinse macnay xambaarsan tahay. Waxay yidhaahdeen culummada usuuliyiinta: "Alislaamu daalun cala almacaani laa lidawaatiha." Alalfaadu aan idhaahda, alalfaadu daalun cala almacaani. Alfaadu macaaniday wax kaa tusisaa ee alfaadda ayada daata ahaanteeda qofka wax uma tarayso. Qof baa ashahatay laa ilaha illa Allahu yidhi, laa ilaha illa Allahu keligeed mujarad ah qalalan in la yidhaahdo waxbay taraysaa ka mid ma aha manhajka salafka iyo manhajka dadkii saxaabada iyo manhajkii rususha. Laa ilaaha ila Allah way lahaayeen Yuhuudda, wayna deganaayeen Madiine, waxbana uma anficin. Nasaarada laa ilaha illa Allah way lahaayeen, waxbana uma anficin. Bale ayagoo leh baa waxaa la yidhi: "Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun, fi suurati Tawba. Laayaa la yidhi dadka macnaha aan Allah waxidaynin, Allah aan rumaysnayn, laa ilaha illa Allahda ay lahaayeen maxaa wax looga soo qaadi waayo? Lagama soo qaadin. Saan ognahayna macnaha rususha dhammaan waxaan soo xusay in lala soo diray laa ilaha illa Allah, in lala soo diray. Haddii marka ay arrintu tahay laa ilaaha ila Allahu hadal qalalan keliya hadday tahay, bal aan fiirino jawaabtii nebi kasta ama rasuul kasta qoomkiisii ay ugu jawaabeen. Laa ilaha ila Allahu ma ahayn keliya in afka laga yidhaahda, waxay ahayd tarku alaalihati almacbuudati min duuni illah, in laga tago aalihada Allah sokadii la caabudo. Qofku waxa Allah sokadii uu rajaynayo inuu ka soo go'o, in macnaa waxa Allah sokadii uu taxliil iyo taxriim ka qaadanayo inuu ka soo tago, in Allah subxaanahu wa tacaala keligii uu caabudo. Wuxuu go'aansanayaa manhaj uu ku noolaanayo maalinkuu kelmaddaa yidhaahdo ilaa waxa ka dambeeya oo dhan. Saa darteed baa waxay dhihi jireen: "Aji'tanaa linacbud Allaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una." Ma waxaad noogu timid inaan Allah keliya caabudno? Maanta qofka Soomaaliga haddii laa ilaha ila Allahu nuxurkeeda iyo waxa ay xambaarsan tahay si dhab ah loogu sharxo, khaasatan dadka ay doonayaan irjaa'u lmucaasirka inay ku difaacaan shubahaadka hadda la akrinay, marka laa ilaha illa Allahu siday tahay loogu sharxo, waxay ku hadlaan hadihi alkelima, waxay yidhahdaan: "Aji'tanaa linacbud Allaha waxda." Hadda ka hor anigoo hadlaya, waqti hadda laga joogo 10 sano ka hor, meel masaajida baa wuxuu yidhi nin intuu iska taagay: "70 sanaan jiraa, weligay ma arag," buu yidhi, "Ilahay keligiisa la baryo, Ilahay keligiisa la caabudo, Ilahay keligiisa la tala sarto." Aji'tanaa linacbud Allaha waxdah, atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una wa an nafcala fi amwaalina maa nashaa. Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisii. A inaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Quraysh baa Nebi Maxamed ku tiri sala Allahu calayhi wasalam. Guriga Abi Taalib baa lagu shiray. Markaasa Allah subxaana nebigu wuxuu macnaha ka dalbay hal kelima. Wuxuu yidhi: "Hal kelimad ii dhaha oo caro macnaha aad ku hogaamisaan, cajabna aad ku addoonsataan, oo caalamka dhan aad ku milkisaan." Hal kelima, hadal sidaa macnihiisa u ahaa, siiradaa qoraysa. Waxay yidhaahdeen: "Bal wanaquulahaa casharatun min amhaaliha." Waxaan kuu dhahaynaa, Nebi Maxamed, oo 10 la mid ah, 10 kelimaan kuu dhahaynaa, bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah dhaha." Bal loo fiirsado haddii lafdi kelimadda keligeed ay tahay oo lafdi keliya lagu islaamayo. Waxay yidhaahdeen, way hadalkii ku hadleen waa la yaqaana. Allah subxana wa tacala fi suurati Saad wuxuu ku yidhi: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab." War ma ilaahyadii faraha badnaa oo aan naqaanay miyuu hal ilaah ka soo reebay? Mushriku alcarab iyo ahlul awthaanka waxay aaminsanaayeen tacadud alaaliha. Saa darteed kelmadda qofku iskama dhihi jirin ilaa inuu go'aan rasmiga go'aansado mooyaan. Hadal hadduu ka dhaca hataa waa ku cuslaan jirtay si markaa uu go'aankii oga soo fikiro. Mujtamacuna waxay ahaayeen dad macnaha dacwada socota maqlaya, kelmadahana fahmaya.
Isla mar ahaantaasna laa ilaha ila Allah waxay xambaarsan tahay fahamsan inay tahay tarkul aalihati almacbuuda. Tolka aan ka dhalanay iyo qoomka aan isku haynaa laa ilaha ila Allah siday tahay haddii loogu sharxo, waxaa xaqiiqa inay in badan cararayaan oo ay ku hadlayaan alfaadan oo kale: a inaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun, wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik, wamaa naxnu laka bimu'miniin. Ogama tegayna ilaahyadeenna hadalkaaga. Macnaha qowmu Nuux waxay yidhahdeen: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasra. Maanta dadka laisku hayaana waxay leeyihin Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani yaan laga tegin, Sheekh Uways yaan laga tegin, in la caabuda ayaan laga tegin. Manhajka waa manhajkii aan ka soo dhaxalnay awowayaashay iyo aabbayaashay, waa manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Dad baa sidaa ku doodaya. Lafdi baad ku islaamisay sheekh, lafdi laguma islaamayo, Qur'aanka ayaana daliil u ah. Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadii Ilaahay oo dhan baa waxaa lagu yidhi markay dacwada guteen: in antum ilaa basharu miluna, war wax kale ma ihidin ilaa bashar annagoo kala tihin, turiiduuna an tasuduuna cama kaana yacbudu aabaa'una fa'tuuna bisultaanin mubiin. Basharun baa tihin, waxaad doonaysaan inaad naga owdaan oo aad naga leexisaan waddadii aabbayaasheen, dariiqii aabbayaasheen miyaad doonaysaan inaad naga leexisaan? Marka waxa weeyaan xiwaarka rususha iyo aqwaamtooda dhexdooda ahaa, walaalayaal, xaqiiqdii marka runta laga run sheegayo oo aan hawo iyo markas ilaashasho iyo moogtahay jaga ilaashi aysan arrintu ahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka uu rususha la soo diray siday tahay looga turjumayo, xiwaarka ambiyada iyo rususha dhexdooda yaallay wax kalama ahayn, wuxuu ahaa manhaj ilaahi ah oo ah Allah keligii ha la caabudo, aalihada kalena ha laga tago. Allah keligii ha la caabudo, ha lagu kufriyo waxa ka soo haray. Allah keligii ha la rajeeyo, Allah keligii ha la tala saarto, Allah keligii ha la baryo, Allah keligii ha la kaalmo weydiisto, Allah keligii ha loo xugun tago. Shareecada cid kale ayaan laga qaadanin. Manhajkaabay isku hayeen, mushrikiintiina ay diidanaayeen inay ku dhawaaqaan kelmadda oo ay ku cuslaatay. Sidaa darteed ay yidhaahdeen: wandalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Qowmu macnaha mushriku alcarab waxay yidhahdeen Qurayshta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu ka dhashay: war ilaahyadiina ku sabra, war arrintan arrin loo adkaysan kara maaha, arrintan arrin ulajeedala weeyaan, arrin la rabo maamulka iyo talada in lagu suuliyo weeyaan, arrin la rabo dadka in diintoodii lagu bedelo weeyaan, war ha lagu sabra ilaahyadiinay dhahayeen. Marka waxa weeyaan ikhwaani, islaamka ama kelmadda shahaadada markuu qofka la imaanayo talafud keliya ma ahane, waxa weeyaan qowlun bilisaan iyo iimaanka qalbiga inuu ku sugnaado iyo camalun biljawaarix oo isla socda ayaa la iska rabaa. Intaasoo wada socoto ayaa la iska doonayaa. Arrimaha marka inaysan macnaha sidaas ahayn haddii aan usoo laabto hadalladii marka uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Shibili, Sheekh Shibili, hadalladiisi haddii aan usoo laabto, wuxuu soo deliishaday xadiidu Abi Taalib. Xadiidu Abi Taalib uu nebigu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam markuu dhimanayey: qul kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Abu Jahl iyo Cabdullaahi bin Umaya oo macnaha mushrikiintii Carbeed raggii ugu waaweynaa ahaana ay lahaayeen: atarqabu can millati Cabdilmutalib, war ma diintii Cabdilmutalib baad nacaysan? Saan ognahay ahlul awthaanka kelimadda laa ilaaha ila Allaahu inay yidhaahdaan bay ku islaamayeen. Waxaa macnaha marka meesha ka maqan oo dadkan culimmada hadda qaarkood markay hadlayaan oo islaamka la rabo in la sharxo meeshana aan la soo saarin, gaaladu inay asnaaf ahaayeen. Gaaladu asnaaf bay ahaayeen. Waxaa jiray ahlulkitaab baa jiray oo laba qayb ah, waxaa jiray mushriku alcarab baa jiray, dad wataniyiin baa jiray, intaas wax lamid ah in ka sokaysa waa jireen. Laa ilaaha ila Allahda marka la leeyahay hala muslimo ama qowlu laa ilaha illa Allah dhaha la leeyahay, ama axaadiista islaamka faraysa umirtu an uqaatil naasa xataa yashhadu an laa ilaha illa Allah oo kale, umirtu an uqaatil naasa xataa yaquulu laa ilaha ila Allah, axaadiistaas marka lagula hadlayo dadka oo nabiga sal allahu alay wasalam uu leeyay sidaasaa la i amray, ma waxay ka hadlayaan macnaha ahlul awthaanka bas miyay ka hadlayaan mise ahlulkitaabkana waa taabanayaan? Dhammaantood ma soo wada gelayaan? Culamada islaamka waxay ka yidhaahdeen baan insha Allahu taabanayna. Ahlul awthaan buu ahaa Abu Taalib sida la ogyahay oo uu soo daliishaday ninka la yidhaahdo Sheekh Shibili. Ahlul awthaanka marka laa ilaha illa Allah waa ku muslimayeen, culamaaul islaamna sidaasay qabaan. Umirtu an uqaatil naasa xataa yaquulu laa ilaha illa Allah marka la leeyahay, bal hala fiiriyo tafaasiirta laga bixiyay Saxiixulmuslimka. Wuxuu leeyahay macnaha Abu Sulaymaan Alkhitaabi: macluumun ana almuraad bihada ahlu lawthan duuna ahli lkitaab, liannahum yaquuluuna laa ilaha ila Allah walaa yurfacu canhum asayfa.
Laa ilaaha ila allahu marka la leeyahay waa lagu muslimaya, waxaa laga wadaa buu yidhi ahlu lawthaan duuna ahlilkitaab. Ahlulkitaabka kuma jiraan buu yidhi, ahlulkitaabka kuma jiraan buu yidhi. Maxaa yeelay laa ilaaha ila allahu bay leeyihiin, seeftana waa kor taagan tahay, waa lala diriiray ayagoo laa ilaaha ila allahu leh, naxnu abnaau llahi wa axibaa'uhu leh, kunuu huudan aw nasaara tahtaduu leh, lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda leh, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara leh, baa haddana seefta ay kor taagan tahay laa ilaha illa allahuna ku dhawaaqaya. Nusuustu waa sidaas. Waxaana qoraya hadalka uu ku qoraya saxiixulmuslimka hadda halka yaalla ayuu ku qoraya, waxaana dhahaya Abu Sulaymaan Alkhidaabi ayaa sidan. Sidoo kale Alqaadi Ciyaad sheekha la yidhahdo wuxuu leeyahay hadalkan: ikhtisaasu cismatu lmaali wannafsi biman qaala laa ilaaha ila allah, in lagu gaar yeelo maalka qofka in la ilaaliyo iyo naftiisa, qofka laa ilaha ila allahu yidhahdo maalkiisa iyo naftiisa in la ilaaliyo, in lagu gaar yeelo waxay ka dhigan tahay tacbiirun can alijaabati ila aliimaan. Qofkaasi iimaankii buu ajiibay bay ka dhigan tahay. Qofkaas qof iimaankii ajiibay weeyaan bay ka dhigan tahay baa. Wuxuu yidhi: wa ana almuraad bi hada mushriku alcarab wa ahlu lawthaan waman laa yuwaxad. Hadalkaasna waxaa laga wadaa buu yidhi mushrikiintii carbeed iyo ahlul awthaanka iyo dadkan Allah waxidaynin. Wahum kaanuu awal man duciya ila alislaam, waxayna dadkaasu ahaayeen buu yidhi dadkii ugu horreeyey ee islaamka loogu yeeray, wa qutila calayhi, laguna diriiray islaamka dartiis. Fa amaa gayruhum, dadka iyaga ka soo haray miyaa, oo miman yuqiru bitawxiidi, tawxiidka qiraya, falaa yuktafaa fii cismatihi, loogama kaaftoomayo dhowrsoonidiisa, biqowlihi laa ilaaha ila allah loogama kaaftoomayo. Laa ilaha ila allah inuu yidhahdo loogama kaaftoomayo idaa kaana yaquuluha fii kufri. Qofka marka haddii laa ilaha ila allah uu leeyahay, laa ilaha ila allahuna weligiis uu soo maqli jiray, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani baa i ilaaha uu halkaa la taagan yahay, Sheekh Uways baa i ilaaha uu halkaa la taagan yahay, dur iyo nacfu ilahay keyrka ka rajaynayo, dimuqraadiya iyo dasaatiir wadciya uu ka xugun dhigtay, waxa weeyaan waa qof laa ilaha illa allahu horaana lahaa, isla mar ahaantaasna aan la mid ahayn mushriku alcarab iyo ahlu awthaan aan la mid ahayn. Sidoo kaleeto Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay xadiiskii macnaha markuu sharxayay Fatxulbaariga, Ibnu Xajar Alcasqalaani, xadiiska Abaa Hurayra, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila allah faidaa qaaluuha casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ilaa bixaq. Wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa buu leeyahay xadiiskan wa fiihi mancu qatlu man qaala laa ilaha ila allah. Waxaa laga qaadanayaa in ay reeban tahay in la dilo qof yidhi laa ilaha ila allah. Walaakin hal yasiiru bimujaradi dalika muslima? Laakiinse waa meeshaan isku haynee, dhihidda uu laa ilaha ila allahu yidhi qofka wataniga muslim ku noqonaya? Alraajixu laa buu leeyahy Ibn Xajar Alcasqalaani. Xadiiskaas wuxuu ku yaalaa Bukhaariga sharxiisa, ha laga fiiriyo. Wuxuu leeyahay sida raajixa maya, walaakin waxaa waajibaya in laga istaaga ayaa waajibaysa. Fain shahida birisaala waltazama axkaam alislaam xukima biislaami. Hadduu risaalada qiro, axkaamta islaamkana uu laazimo, markaa kadib ayaa la xukumaya, islaamnimadiisa la xukumaya, laakiinse marka hore waa looga istaagaya keliya bas. Sidoo kale xadiiska macnaha hadda uu soo deliishaday oo ah macnaha xadiisu Usama, xadiisu Usama asaga wuxuu la macnaya axaadiista ahlul awthaanka, macnaha Bani Judayma iyo dadka xadiiska Usama macnaha uu ku saabsan yahay. Dhammaan waxay qusaynayaan bay leeyihiin culamaa lislaam oo dhan, waxay leeyihiin waxay quseeyaan ahlul awthaanka ayay ka hadlayaan, culamadii islaamkana lama hayo. Bal alimaam Maxamed Cabdilwahaab markuu ka hadlaya xadiiskaas fi kitaabihi Kashfi Shubahaati Tawxiid wuxuu leeyahay: walilmushrikiina shubhatun ukhra yurduuna biha cinda hadihi alqisa. Xadiis Usaama markaa soo dareerinaya, tabayunkana in macnihiisu uu ahaa buu sheegaya, macnaha in tathabut uusan macno yeesheenba, macnaha hadday arrintu sidaas tahay ayuu caddaynaya nusuusta. Marka maadaama waqtiga uu ciriir yahay, meelaheeda ayaa loogu noqon karaa qofkii macnaha doonaya. Midda kale, wuxuu sheekhu markii ugu horreysay macnaha burhaamiyey in laa ilaaha ila allahu keliya macnaha lafdigeeda lagu soo gelayo islaamka, misena waa isburiyey oo haddana wuxuu burhaamiyey in laa ilaha ila allahu dad macnaha aadan dhihinba ama dhihi waayey janno ay galeen. Markaasaa wuxuu soo deliishaday xadiidu, wuxuu soo deliishaday Xudayfa ayuu soo deliishaday. Xadiidu Xudayfana manaad khaasa ayuu khusaynayaa, sida uu ka hadlaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu ka hadlayaa baa leeyahay xadiisu Xudayfa wuxuu khuseeyaa macnaha sida marka dadka ay muslimaan oo kale aysan axkaamta soo degin, salaada markaysan waajibin oo kale, ama qamrada intaan la xalaalaynin la xarimin oo kale, dad baa cabay kuma gaaloobaynin. Sidaasoo kaleeto dad laa ilaha ila allahu rasmi u helay, laa ilaha illa allahu aabbayaashood ka dhaxlay, in markaas macnaha lagu difaaco dad shirki ku jira. Xadiis Xudayfa.
Sheekh way ka dhamaad qar Allah kusiiye. Mahadsan yahay. Waa Sheekh Maxamed Aadan Nuur.
20-ka daqiiqo sida ayuu ku qaatay. Waa tahay, laakiin mudanayaal, idinku aad u mahadsan sida aad dooda marka aad u dhegaysanaysaan, isla markaa aad u daawanaysaan, buuq la-aanta iyo tixgelintana aadna siiseenna aad baan idinkugu sharfeynaa, waad mahadsantihiin. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa inoo haray. Heshiiska sida uu ahaa, markii 20 iyo 20 la kala hadlo, qolada markaa bilowda ayaa 10 loo celinaya oo keliya. 10-kaa markii qolada ay dhamaysato kadib su-aalaha iyaga ayaa isweydiinaya. Waxaan ku wareejinayaa marka Sheekh Shibile si 10-kiisa ugu soo koobo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Horta waxyaaba badan wax ka dhihi maayo, waxaa caytanka wax ka dhihi maayo, kursi baa la ilaashanaya sheekooyinka. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahda marka koowaad, waa nasiib darro, ijmaac iyo nusuus baan sheegay aniguye in shubah iyo aqwaal lagu tilmaamo. Waxaan rumaysnayay kelimaddaa keligeed inay kelimatu kufrin tahay oo towbo ay waajib tahay. Nusuus baan sheegay, waxa kaleen aqwaal culimo sheegay keliya waa afar imaam oon ijmaac ka soo guuriyey. Horeyna waxaanu yidhi Ciyaad baa yidhi iyo Abu Sulaymaan baa yidhi iyo fulaan baa yidhi, wax ma tarta nisaace, nas iyo ijmaac baan ka hadlay. Kow. Masalada labaad, intuu aqriyaya hadda mawduuci dhannaa khaarijkiisu wareegayay, munkiru risaalati, kuwa risaalada baan rumaysnaynoo Maxamed laa ilaha illahu keliyu ka hadlaya. Annaga kama hadlayno qof diidan risaalada Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam oo Maxamedun rasuulullaahi diidan maanaan ka hadlayn. Hadalkaygoo dhan wuxuu ahaa shahaadateynka. Hadday qadiyadda aad ka hadlaysaan tahay risaalada nimaan qirsanayn, waxaan filaya risaalada nimaan qirsanayn gaalnimadiisu muran kama jiro. Haddiise ay tahay risaalada maxun qirsan, dadkaad ka hadashay oo dhan waa dad risaalo diidan, laa ilaha illa allahu bay diidan, bay ogolaayeen ahlu kitaabka, lakiin Maxamed rasulullahi bay diidanaayeen. Saddex, ereygan laga sheegay Khataabi iyo Ciyaad waa kalaam baatila wey, binasi buu baatil ku yahay. Waayo xadiidkii aslim laga aqbalay wiilka tifliga waa yahuudi ahlu kitaaba. Naskaasi ma khuseeya ahlu kitaab inuu qowl culimo iska yidhahda, kalaam baatila wey, oo naskiina diidan cumuumka axaadiida man kaana aakhiru qowlihi laa ilaha illa allahuna. Qowlka culimmadu ijmaacan naska caamkaa ma khasiso. Shekh Islam Ibnu Taymiya halkan ma kala saarin, wuxuu isku daray mucatilan, mushrikan, kitaabiyan, saddexdaba ahaado. Daru tacaarud alcaqli walnaqli, juska sideedaad, safxada 7aad wey. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaha masalada Cadiy ibni Xaatim iyo tawaaqiid iyo xukum iyo waa masalo laga hadli doonee, waxba inaan lagu fakfakanine markeeda inaa u diyaar garoodaan baa ila waxba ku baxbaxsanina. Hadda markii laga hadlayo islaamka iyo iimaanka, khalqiga isku dhexdarka badbaadadii aakhiro iyo daahirka xukumkii, waxa isku darina laba masalo isla qoorta markaa isku geliysaan, idinka laftiina haadka iyo jidkaa idinka lumi. Waxaan ka hadlaynaa daahirka amarka. Horey waxaanu yidhi aakhire iyo badbaadadiisa kama hadlayno. Waxaan sheegay 13 ilaa 14 nas oo nabiga ka sugan oo uu ka aqbalay islaamka, shahaadada keliya ka aqbalay, kuwa sixi waayo uu ka aqbalay. Taawiilka xadiidu Xudayfa waa taawiil baatila, waayo riwaayada Ibnu Maajah iyo dhammaan waxay sheegaysaa inay arrintaasi aynan dhicin awalulislaam, ee ay dhici doonto wayusraa calaa kitaabillaahi fii leylatin xataa laa yabqaa minhu aaya. Qur-aanka markii dunida laga sii qaada kadib oo iman doonta wey. Wax waa hore tegay maaha, sheekada sheeka bareela macaan lahayn wey. Hadalka inshaa'igaa badankii wax ma taro. Waxaan leeyahay hadalka Xaafid Ibni Xajar waa hadal si qalada loo daliishaday, anaana idiin aqriya labadaba. Hadalkaas waa baabulmurtadiin wey. Hadalkaa wuxuu ku yidhi bas kataabatu lmurtadiin wey hadalkaa wuxuu ku yidhi, laakiin baabuliimaani walislaam hadalkuu ku yidhi baan idiin aqriyay. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala fii Fatxi Ilbaari, juska koowaad, safxada 94aad, wuxuu leeyahay: amaa binnadari ilaa maa cindana, annaga agtayada marka la eega qofka maxaanu ku dhahaynaa, ay man huwa almu'minu cindana, yaa mu'mina markaan ka hadlaynaay, faaliimaanu huwa aliqraaru, faman aqara ujriyat calayhi alaxkaamu fi ddunya walam yuxkam calayhi bikufrin. Nasu Xaafid Ibn Xajar waa kan. Axkaamu dunya muslim baa loola dhaqmay, gaala laguma xukumi karo. Kow, ilaa in iqtarana bihi ficlun yadullu calaa kufrihi, inuu isagu fal ku lamaaneeya gaalnimo kutusaya maahane, ka sujuudi lisanamin. Fain kaana alficlu laa yadullu cala alkufri kalfisqi, ninkii ficilku hadsan gaalnimo kutusaya sida fisqiga oo kaleeto, qofkii iimaan ku itlaaqay salafkaana iqraar ka eegeen, qofkii ka diidayna waxay dhaheen kamaalkiisa eegeen, halkaas ka waday. Masalada baabuliimaani walislaam, masale kasta baabkeedaa lagu bisleeyaa. Baabuliimaan iyo islaamka daahirka loo xukumi qowlka Ibn Xajar wey. Masaladan kale wuxuu ka hadlayaa nin ridoobay buu ka hadlayaa.
Asalkuna qofku hadduu ridoobo sababu ridda inuu ka noqdo wey, oo baabka hadda maanaan geline. Caqdulislaam wuxuu ku sugnaan nasan wa ijmaacan, wuxuu ku sugnaan shahaadateynka qofku inuu ku dhawaaqo. Hadduu mawduuciinu yahay qofaan risaalada Nabi Maxamed qirin, masalada masalatu nisac maaha. Hadday tahay labada shahaadateynka nin qirayna, laa ilaha illa Allahu keliya ha ku wareegina, nin laa ilaha illa Muxamedun rasuulullahi ka hadla. Saddex, marka aad tidhaahdaan wathaniyiinta laa ilaha illa waa laga aqbali, waa laga aqbali aad tidhaahdaan, ahlu kitaabna laga aqbali maayo. Anuu nusuus waxaan keenay iswaa labadaba laga aqbalaye, naska kala qaaday baan rabaa. Kalaam inshaa iyo sheeko ma rabo, kalaam iyo hadal iyo sheeko ma rabo. Anu waxaan rabaa aayad ama ijmaac ama xadiid. Nusuusta nabiga calayh salaam masalaan kusoo gabagabaynaya. Sidoodaba haddii aad idinku rumaysan tihiin sunnada nabigu inaana qiimo lahayn, qaarkiinna horay goob fagaara 2004-tii ay ka yidhaahdeen, oo aad u aragtaan sunnada nabiga haddii la daliishaday in daliilkii waxyiga laga tago oo hadyiga la khilaafay, masalada waa masale caqiidatan inaad dib isugu noqotaan u baahan wey. Nabigu calayh salaam wuxuu yidhi: alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macah, wax lamidaa la socday. Ilaahayna wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qofku shahaadateynkabaa nusuus mutawaatira, ijmaaca, macluum min addiini bidaruura ah in xukmu lislaami daahir la siinayo. Taa qofka ka baxa waxaa lagaga hadli doonaa qofkii macluum min addiin bidaruura diidaay ma gaalma mise waa muslim, cudurdaar ma leeyahay, waa masale kale wey. Oo haddii masaladeeda loo tago baan ka hadli doonaa xukumkaa dadka diida ma muslim baa mise maaha, markaasaan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaalow, hadalka inshaa'iga ma anfaco. Shahaadatayn baan ka hadlaynaa, intaasoo nas oo nabi baan keenay, ijmaaca baan keenay, macluum min addiini bidaruuraan keenay. Khataabi iyo Qaadi Ciyaad baa yidhi xujo maaha. Aqwaasha culimmadana ijmaacan xujo maaha, wixii ijmaac ama nas kitaab iyo sunnaha xujo ah. Qiyaaska laftiisa muran baa ka taagan. Saddexdaas baa waxaan idinka rabaa nabigoo shahaadateynka diiday inay tustaan. Qur'aan yidhi laba shahaadateynka ninkii qira muslim maaha inaad keentaan. Anu nusuus baan keenay, waa muslim laleeyahay. Ijmaac baan keenay, waa muslim laleeyahay. Ijmaac kala bale inaad istustaan ama aayad aad keentaan ama xadiid keentaan. Lakin haddii la iska sheekayn, nin walba iska sheekayn karaa, waa iska daldalmi karaa. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan idhaahdo muhimaddu waxaa weeye qofku naska waxyiga sharciga inuu hoggaansamo wey, ama diid ama doon. Anugu haddaan hoggaansami waayo anay qaban, ninkii kale hoggaansami isagay qaban. Laakiin weli maanan maqal mas'aladii laga hadlahayay wax nasku oo shahaadateynka islaam lagu noqon maayada ay dhaheen, aayad iyo xadiid ijmactoona ma maqal. Keliya inaad muhiimadaada ka dhigto adigu waxba ma haysidee xadiidkii la keenaba meel u leexi, kanaa la keenay seed uga jawaabtaa, kanaa la keenay seed uga jawaabtaa, inay muhiimadaadu noqoto waa calaamatu liflaasi wey. Inaad waxba haynin bay tusaysaa. 14 xadiid iyo afar culimo oo ijmaaca waxaad uga jawaabi lahaydeen ead ka dhihi lahaydeen baan idinka baahnaa, laakiin ilaa hadda waxba ma hayo. Asalaamu calaykum.
Daqiiqad baa mooday inay u haraysay sheekh markuu kasii baxayay waagaag, laakiin waqtiyo dambe loogu dari maayo. Sidaa ayaa daqiiqada anaga ugu faa'idaysanaynaa. Waxaa inoo soo haray su'aalihii labada dhinacba si toosa ay isku weydiinayeen. Su-aasha qofka weydiinaya ama sheekha su-aasha weydiinaya sheekha kale waa in daqiiqad uu kusoo kabaa sida ballantu ay ahayd markii hore. Sheekha markaa ka jawaabayana waa in 3 daqiiqo uusan ka badan. Qolo markii su-aasha ay ka jawaabto, dhinacii su-aasha weydiiyaa u celinaynaa sida ballanteena hore aan ugu soo ballanna culimada. Haddii sidii sheikhu uu ku jawaaba weeyaan uu yidhahdana waa alxamdulilah. Haddii wax uu ka qabanaya isaga ayaa in kooban oo 3 daqiiqa ka yar fikirka uu ka qaba isna kusii saxaya. Yaanoo bilaabaya.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Hal daqiiqaan haystaa oon rabaa Shibli inaan ku weydiiyo ama culimada dhanka kale ka soo jeeda. Su'aalo waxaan rabaa shana inaan weydiiyo, marka hadday ii suurto gasho.
Sheekh, adigu naga raaliya, hal su-aala weydiinaysa uu ka jawaabaya, hal su-aal oo keliya. Marka kalena isaga kusoo weydiinaya, waa ka jawaabaysaa, tan kale aa qabtaa weydiinaysaa.
Su-aasha koobaad oon raba inaan weydiiyo waxaa weeye, carabi baan ku akrin, kadibna waxaan ku akrinayaa insha Allahu tacaala Soomaali. Maa xukmu man yaquulu laa ilaaha ila Allah walaakin yaquulu ana laa adac an adcuu gayra Allah aw astagiith bigayr illah wayazcum ana hada huwa min madhabi ahli sunna waljamaaca? Muxuu yahay xukumka qof odhanaya laa ilaaha ila Allah, Haddana sheegaya oo ku adkaysanaya inuusan ka tegaynin inuu baryayo Ilaahay kayrkii ama uu ka gargaar dalbayo, haddana taas arrintaa ku sheegaya inay tahay madhabkii Ahlusunna Waljamaaca.
Hagaag, Sheekh, saa ku badan waqtigaas waa 3 daqiiqo.
Bismi illah, alxamdulilah. Waa su'aal meesha ku jirta wey. Horta su'aasha ansixiya, man qaala laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi wey. Nin laa ilaha illa hu iyon risaalada qirin kama hadlayo, mawduucana ma aha. Ninkii laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi yidhahda, awliyadana baryaya, Aweys iyo Jiilaani iyo baryaya. Waxaan jeclaa horta masalada masalatulcudri marka la gaaray inay su'aasha u dibdhigtaan, laakiin si kooban baan jawaabteeda u horumarin. Kelimaddu waa kufri. Falka sujuudda iyo ama tawaafka ee la samaynaya ee cibaadadaana waa kufri. Laakiin qofkani ma gaaloobay? Waa dhici kartaa inuu gaaloobay, laakiin laazim ma aha. Wuxuu yeelan karaa cudurdaar. Cudurdaarka uu yeelan karana haddii masaladeeda loo gudbiya, hadday hadda rabaa inaan ka hadlaba, waxaan hayaa adilo aad u tiro badan baan masaladaa u hayaa inay dhici karto qofku inuu wax kufri ah sameeyo, wax kufri ana ku hadlo, islaamnimadana uuna ka bixin. Nusuus sariixaan u hayaa. Waxaan rumaysnay mas'aladaasi min xaysu aljumla masale qadciya min qadciyaati shariica wey, xaqaa'iqa shariicaday ka mid tahay. Haddii ay rabaan hadda inaan galana waa sideeda, laakiin waxaan moodayay mas'aladani inay qodob kala ahaydo ee kan maanta laga hadlayahayn. Eraygu waa kufri, falkaa la sameeye Ilaahay khayrkii lagu caabudana waa kufri. Qofka falka sameeyey waxaa dhici karta inuu gaal yahay inuusan gaal ahayn. Xujadu ma ku ogan tahay mase cudurdaar leeyahay? Masaladaa markii la tafaftiro baa shaksiga mucayankaa la xukumi karaa. Waxaan rumaysnahay sidaasaa sharciga, nusuus badan leh, Ahlu Sunna Waljamaacana ay qabaan, Imaamu Lbukhaarina fii saxiixii ugu baabeeyey. Nacam.
Jawaabta hadda sheikhu uu bixiyey.
Maya, macnaha jawaab ma ku sababtoy tahay dib baan u dhigi baanu fahmay inuu yidhi.
Okay, so marka su-aasha isagaa iskale markaan waa qaab aad wada dareemaysaan oo haddii qalad uu soo baxan idinka naftigeena aad wax ka qaban kartaan. Su-aasha markaan waxaa iskale Sheekh Shibili, sida sharciga uu yahay ama sida aan kusoo heshiinina daqiiqada inay iska badan, jawaabtuna 3 daqiiqa iska badan. Waa mahadsantihin.
Alxamdulilah. Anu waxaan weydiinaya raggani waxay yidhaahdeen shahaadateynka qofkii ku hadla ilaa uusay ahayd ku dhaqankeedii ugu dhaqmo inaan shahaadadii laga aqbalaynin. Nabigu dad saddex salaadood diiday buu islaamnimo ka aqbalay, dad rukuucdii diidayna wuu ka aqbalay, dad bisharti jihaad iyo sadaqaynayna bixinina waa ka aqbalay. Idinna waxaa weeye laga aqbali maayaad tidhaahdeen. Nabigu inuu ka aqbalay ma sax bay ahayd mise qalad bay ahayd? Jawaab baan ka doonaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalama ajmaciin. Waxaan u malayn baabkaas uu hadda wax naga weydiinayo Shibli mawduuc oo uusan fahansanaynba gebi ahaanba inay tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ka aqbalaya dadka noocaasa, waxa weeye xadiis badan oo kale ayaa wuxuu ku sheegayaa, uu noogu sharxayaa islaamku waxa uu yahay. Wuxuu yidhi matalan: man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala allah. Waxaa kaluu yidhi: alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an. Saasuu yidhi oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye dadkan aad isku qabanayso ood leedahay nabigu weligii ma ka diiday qof intuu yidhi laa ilaaha ila allahu ma ka diiday, waxaan ku haynaa Safwaan bin Umaye oo kale, isagoo mushrig ah oo diiday islaamkii inuu ka aqbalay macnaha islaamka inuu la socdo. Macnaha fatxu Maka markay dhacday 2000 oo tulaqaa baa jirtay oo uu ka mid ahaa Safwaan bin Umaya. Safwaan bin Umaya wuxuu yidhi: waxaan rabaa nabigii Maxamedow inaad 2 sano, waxaan ka wadaa 2 bilood, inaad isiiso oon ku soo fiirsado. Waayahay buu, waa kuu badinay, labaan kaaga dhignay, laba kalaan kuugu darnuu yidhi. Kayfiyatu dacwa ay ahayd waxa aad soo ururinaysoo dhan, kayfiyatu dacwa ayay ahayd oo nabigu uu uga aqbalayay. Su-aasha kuu taallaa waxay tahay: qofkii maanta yidhaahda anigu salaad ma tukanayo, ma rukuucayo, muslim ma ku xukumi karnaa mise kuma xukumayna wey? Marka taas baabkaas maanta dhan aad ka hadlaysa waxa weeye nabigu qof laa ilaaha ila allahu yidhi ma diiday? Maya weeye. Wuxuuna u diidi waayey waxay arrintu ahayd dacwaa socotay. Quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu buu lahaa.
Kadib siduu walaalkay sheegay, ajcala alaalihata ilaahan waaxid bay lahay, macnahay fahmayeen. Qofkii iyaga ka mid ah oo marka arrintaa laga maqlo, waxay tusinaysay inay islaam maaragtay iraadat lislaam taasay tusinaysay. Laakiin midda aan mawduucu yahay waxa weeye, qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahda aan ku dhaqmaynin muxuu yahay weye. Baabkiina waad garan martay saanu arko, oo markaa waxaa iman hadduuna qofku aqoonin inuu shirkina la imanayo marka.
Kasoo qaybgalayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya, dabcan labada dhinac ee barnaamijka ka qayb qaadanaya, khayr Allah siiyo, waan ugu mahad celinaynaa kumanaan jeer. Waxaan ugu talagalnay barnaamijka in dadka Soomaaliyeed ee culimada kala duwan ee Soomaaliyeed iyaguna hadba si ay wax ugu sheegayaan in meel maxfala markaa dood nuucaana aan ugu qabanno si dadku wax badan ay u ogaadaan. Annagu maxkamad ma nihin, laakiin muhiimadda aan u qabanay barnaamijka wuxuu ahaa in culimada laba dhinac aan ku marti qaadno, dadkuna goobjoog ay ka hadaan. Waa mahadsantihiin. Sheekh Shibili, su-aashii sheikha uu ka jawaabay in yar kusoo koob, kadib iyaga ayaa su-aal ku weydiinaya.
Alxamdulilah, aniga su-aashaydii lagama jawaabin. Waxaa la yidhi kama ahayne, siyaasad iyo xeelad bay ka ahayd. Warka murtidiisu intaasu ahaa. Nabigu nin shahaadanaya oo laba salaadood keliyaan tukan leh buu islaamnimo ka aqbalaye, ma qalad baa mise waa sax? Waxaa laygu jawaabay siyaasad dacway ahayd, sidii Safwaan baa looga aqbalay. War ninkaa gaalnimuu caddaystee muslimiinta deris bay kula ahayd Madiina. Ninkan nabigu daldaca muslim baa loo ictiraafay isagoo leh laba salaadood keliyaan tukan. Siyaasad bayd haddii la yidhaahdo, dee siyaasadda haddii la islaamnimu ka aqbalay aad dhahdaanna, qowlkiina waa ka noqoteen. Haddaad tidhahdeen kamuunan aqbaline wuu xeeladaynayeyna, nabigoo la tuhmay weeye sal allau aleyh wasalam inuu waxoogay lafiya dawaraaniyo iska daba wareeg samaynay. Su-aasheedii jawaabteedii ma hayo. Iyagala su-aasha.
Bismi illaah. Su-aasha kaloo labaad waxay tahay, hal wujida fi zamani asaxaaba man qaala ana laa adac cibaadata sanami wa maca dalika saara musliman biqowlihi laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulu llah maca cibaadatihi ligayr illah? Waxay tahay, ma la helay oo ma ka warqabnaa diin, ma kaga warqabnaa diinta islaamka zamankii saxaabada qof odhanaya ma ka tegaya anigu sanamkayga, waan dul ictikaafayaa, haddana sidaa muslim ku ahaanaya, muslimnimadaana ay u keentay biqowlihi laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulullah maca cibaadatihi ligayr illah, isagoo dul negi oo dul ictikaafaya qabrigiisii ama sanamkiisii?
Markaa Sheekh Shibil ayaa ku wareejinaya insha Allah. Waxaan u mahad celinaya culamada labada dhinacba sida waktiga ay u dhoorayaan oo mararka qaar daqiiqadihi waa dhammaan xataa ay soo gabagabanayaan. Maasta sheekh.
Bismi illah. Horta su-aashu waa un su-aashii hore, wax cusub maaha. Nin ashahaadanayoo leh weligaan baryaya ka tegi maayo, ee nin ashahaadanaya shahaadateynka qirayoo le sanamkaiyo ka tegi maayo, waa isku su-aal baan u malaynayaa, wax kaloo badan maaha. Laakiin maadaama su-aashaa kusoo celcelisan, waxaan filayaa waxaa habboonayd mawduuca kale inaad soo hormarisaan. Waxaan keenayaa culimmadu waxay ka yidhaahdeen. Anu ma maqal waqtigii saxaabada inay dhacday. Su-aashu saxaabada waqtigeedii ma haysa haddii la yidhaahdo, ma dhicin ma dhihi karo, oo nin culimo mutalica dhihi kara. Laakiin anigu mana arag mana aqriyin inta aan ogahay intaas dhacday, laakiin xilligii ka dambeeyey bay dhacday. Dadkii sidaa ahaa ee asnaamta hoosta ku watayna muslimiin baa loo xukumay. Haddaad rabtaan naskii aqbaasha culimada idiin keeni. Waxau leeyahy Sheekh Islaam Ibn Taymiya raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa fi raddi cala alakhnaa'iya, safxada 206, 207, taxqiiqa uu taxqiijiyey Axmed ibni Munis Alcanazi, waa Alikhnaa'iya, safxada 206, 207, taxqiiqa Axmed Munis Alcanazi. Waxaana dabcada la daabacay 1420-kii, Daarulkhazaaz ay taabacday wey. Qorta macluumaadka. Wuxuu leeyahay: kama ana kaiira min annaasi dakhaluu fi lislaami min altataari wagayrihim wacindahum asnaamun lahum sigaaru min labidin wagayrih wahum yataqarabuuna ilayha wayucadimuunaha walaa yaclamuuna ana dalika muxaramun fi diin alislaam, wayataqarabuuna ila annaari ayضa walaa yaclamuuna ana dalika muxaramun. Fakathiiru min anwaaci ashirk qad takhfى cala bacdi man dakhala fi lislaami walaa yaclamu anahu shirkun, fahada daalun wacamaluhu aladii ashraka fiihi batilun, laakin laa yastaxiqu alcuquubata xata taquuma calayhi alxuja. Qaala allahu tacaala: falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum
Gelaysa barnaamij in su-aalaha aad moodid yani weli Aanan jawaab ay labada dhinacba yani si toos ay u leeyihiin, waan ku wada qanacnay. Laakiin almuhiim, dadka kasoo qayb gala barnaamijka aan ku marti qaadnay, inta daawo doontaba, muhiimadda waxay tahay in wixii aan fahno marka ay wax naga xigaan aan fahno. Waagaajinaya su-aasha markaan waxaa iskala malaynayaa Sheekh Shibil, hase yeeshee jawaabta la bixiyey sida ay u fahmeen. Okay.
Su-aasha saddexaad waxaan ugu darayaa dadkaas aan kusoo weydiiyey mushrikiin bay ahaayeen xilligii saxaabada, laakiin waktigii dambe ayuu taana daliil ma aha.
Okay, adigu waxaa haysa sheeg marka.
Daliil Anugu waxaan hayaa oon markaa arrintaasi inay baatil tahay aan ku sharxayaa oon kaga jawaabayaa arrintaas ma la helin. Ilaahay baana wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yushrik billaah fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu tayru aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiiq. Ma u suurtagal aha qofkaasi inuu marna muslim ahaado. Sifu wuxuu ilaahayna siiyey tilmaana in qof ka soo dhacay samada oo shimbiruhu kala dadafeen sidayna nolol ugu suuroobaynin inaan qofkaa muslim islaamnimo ugu suurtoobaynin. Marka qof sanam caabuday ama qof u yeedhay ama wax kala sameeyey ilaahay kayrkiia waa kaafir. Anaa uga jawaab.
Waa tahay, dadka qaar waxaad mooday in ay tabanayeen Sheekh Shibili qaybtuu dambe isagoo carabi ku akrinaya ka qaadnay. Heshiiska ayaa sida ahaa in qofka haddii xataa wax u dhiman yihiin, haddii waqtigu ka go'o laga qaado, si kale u fahminina. Waagaag, waxaan ku rejinayaa sheekha su-aashiisa isagaa ha weydiiyo.
Aniga waxaan weydiinayaa raggani waxay yidhahdeen qof shahaadateynka qiray ilaa uu ku dhaqmo islaam noqon maayo. Ilaa uu waxayna qireen nabigu qof shahaadateynkii uu ka diiday ilaad ku dhaqanta islaamnimadiisi u dibdhiganayna jirinka way qireen. Su-aashaan daba weydiinaya waxaa weeye, haddii qowlkiinaba la raaca ka soo qaad ilaa lagu dhaqmo, xadda camalka kow, laba, saddex ma dhihi kartaan oo daliil mu haysaan inta marka uu gaaro uu muslim noqonayo? Ilan waa shahaatay, islaamnimo looma ogolaa dhahdeen ilaa uu camal yimaado. Camalka waa ilaa halkee, waa imisa oo daliil caddaynaya xaddee markii la gaaraa islaamnimadii shahaadadii hore la aqbalaya?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Su-aashaas macnaha waxaan u fahmay xaddul adnaa lilislaam maxay tahay, ama qofku markii uu macnaha ashahaato maxaa laga rabaa oo kale?
May wixii laga rabaa
Macnaha islaamnimo si loogu qiro ilaa halkee waya camalka inuu gaarsiiyo aan qofku weli.
Su-aashaada caddee.
Okay, so caddi ku.
Su-aashayda, ikhwaani, waxaa weeye, waxaweyaan jawaabteeda laga warwarin. Waxaad tidhahdeen qofka ashahaatay ilaa uu camal ku dara islaam noqon maayo. Macnaha shahaadadiisi waa shahaatay, baadhis buu ku jiraa. In camalka markuu la yimaado heerka markuu gaaro nambarka uu muslimnimadii shahaadadii hore la aqbalayo oo daliilla baan rabaa.
Bismillaah. Annagu waxaan aaminsannahay qofku in muslimnimadiisa la aqbalayo markii uu aalihadii iyo baatilkii uu caabudayey markuu ka soo fuqo oo uu risaalatulmuxamadiya aqbalo. Fain taabuu wa aqaamuu salaata buu Alla leeyahay. Fain taabuu waa tawbatun min ashirki weeye. Tafaasiirta kulli fiiriya. Fain taabuu waxay ku fasireen tawbatun min ashirki, wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa. Marka qofku haddii uu ka soo baxo shirkigii iyo gaalnimadii oo ay ka turjumaysay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi, markaa ayaanu ictiqaadinaynaa inuu xeradii islaamka soo galay. Waxba ma qabato. Taas ayayna ahayd tii Nebi Maxamed dacwadiisu ay ahayd. Ayib.
Culamaduna waa ay ka jawaabeen. Marka su-aasha dambe waxaa iska leh isla iyaga, laakiin jawaabta la bixiyey.
Ikhwaani, waxaan u malaynayaa anigu waxaa weydiiyey iyo waxa laga jawaabay isma laha. Anigu waxaa weydiiyey shahaadadan goormaa la aqbali ilaa camalu la yimaadaad tidhaahdeen.
Waa markuu shirkiga ka baxo.
Shirkigii ka bixitaankiisa shahaadadu kuma fillaad tidhaahdeen. Goormay ku fillaan? Muqtadaaha alcamali bimuqtadaaha aad soo qorteen shirki laga baxa keliya maaha, waajibaad iyo faraa'id iyo arkaan baa jira. Qofku wuu ashahaatay, islaam ma aha weli, calaamad su'aal baa saaran. Goormay calaamad su-aashu ka deganayd? Waxaan weydiiyey goortuu shirkiga ka tago, war ninkan waaba ashahaatay. Tusaale ahaan qof baa yimid hadda halkanuu soo galay, ashahaadadii qabtuu yidhi, waa loo qabtay. Nimanka warkoodu waxaa weeye weli islaam maaha ilaa number temperature kale uu gaaro.
Temberaturekiina ma hayn, aayad ma hayn, xadiis ma hayna, warcad ma hayo.
Okay, marka aan ku celiyo hal mar isla su-aashii, hal mar fursad kale aan Si dadku yani dadka si fursad aan u siino si ay u fahmaan.
Waxba kama qabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa cajiib haddii la isinkirsiiye adilada la akrinay macnaha. Wuxuuna su-aalay sida aan anigu kolley u fahmay, qofka markuu ashahaato goormaa islaamnimadiisa la qabanaya? Waxaan anaguna ku jawaabnay shahaadada waxay macnaha qabasho leedahay markii laga toobad keeno shirkiga. Waxaana noo soo istidlaalsaday aayadda ku jirta fii suurati Tawba: fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa. Taabuu ha la fiiriyo mufasiriinta hadalka ay ku fasireen, taabuu can shirk waltazamuu axkaam alislaam, toobatuhum qalcu lawthaan wa cibaadatu rabbihim baa la yidhi. Qofka marka waxaanu aaminsannahay oo aan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fahmnay sunnada nebiga, hadduu laa ilaha illa Allahu yidhaahdo, shirkigiina weli uu ku jiro, uusan ka toobadkeenin, lafdiga inuusan waxba taraynin. Waxaa intaa idin raacinayaa qowl halkan ku qoran oo uu leeyahay Sheekh Isxaaq bin Cabdiraxmaan bin Xasan raximah Allahu tacala. Wuxuu yidhi qaala Maxamed Cabdilwahaab, qaala Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: wamujarad alityaani bilafdi shahaada, in lala yimaado lafdiga shahaadada oo qalalan keliya, min gayri cilmin bimacnaaha, macnaheeda iyadoon la aqoonin, walaa camalin bimuqtadaaha, muqtadaheedina aan lagu camal falaynin. Muqtadaha waa maxay? Waa tarku shirkidii maanta dhan aan daliilinay. Qur'aankii aan akrinay oo dhanna waxaa laga soo qaaday mawduuca waxaan khusayn. Qul yaa ahla kitaabi oo dhan, aayadihii oo dhan oo tarku shirkii ka hadlay oo dhan, wax aan jirin baa laga soo qaaday. Marka iyadoo aan muqtadaheeda lala imaanaynin, laa yakunu bihi lmukalafu musliman, qofka mukalafka muslim kuma noqonayo, bal huwa xujatun cala bni aadam, khilaafan liman zacima ana aliimaana mujarad liqraar.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay sheikhu. Waxaan marka su-aasha idinka ayaa lahaa filaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Su-aasha saddexaad waxaa weeye oon Shibli weydiinayo: hal hunaaka farqun bayna cibaadati alasnaam wa cibaadati alawliyaa? Farqi ma u dhexeeyaa oo wax kala saarayaa ma og tahay cibaadada oo ah cibaadat alasnaam, inuu qofku sanam caabudu yidhaahdo kanaan baryayaa, wa cibaadat alawliyaa, inuu marka awliyadii dhimatay baryo oo uu yidhaahdo hebelow waxisii, Cabdulqaadir Jilaaniyow waxisii, inuu qofku yidhaahdo iyo inuu sanamkaa u qasto, wax farqiga ma udhexeeyaa?
Laakiin waxaan moodaa in xoogaa mawduuca ay ka baxsan tahay yani su-aasha. Ma ka jawaabaysaa? Okay.
Bismillaah. Weli waa su-aashii koowaad. Weli Cabdiqaadir baryadiisii sideedaba sharcan anu intaan aqaan, cibaadada Ilaahay leeyahay cid kastoo loo leexiyaba iyadu waa shirki. Waxaan leeyahay waa muhim in la kala qaado qowlka iyo qaa'ilka iyo ficilka iyo faacilka, sida Ahlusunna qabaan, nusuus badanna tilmaantay. Ficilkani waa shirki, ama geed u leexi ama nabi u leexi ama weli u leexi. Qowlkan aad Ilaahay khayrkii barida, ama nabi bari ama dhagax bari ama shaydaan bari ama ansiya aadamo kala bari, waa shirki. Taana markii hore inaan sheegaan moodayay. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro hal su'aalun baa soo noqnoqonaysee, inta waqtiga ilaa baan ka faaidaysanaya. Hadalkan haddaa akhriya wuxuu ahaa, su-aashan waa tii hore iguma cusub ma lahane. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi dad badan baa soo galay islaamka oo Tataar iyo khayrkoodba ah, waxayna leeyihiin asnaam yar yar ay gobolka ku wataan ay u dhowaadaan, mana oga xaaraan inay tahay. Qayb badan oo ka mida dadka shirkiga waa ka qarsoomaa oo shirkigu yahay ma oga. Kaa waa qof dhunsan, camalkiisana waa shirki, isna cuquubo iyo kufri baa tahay lama dhihi karo ilaa xujada lagu ogo. Ama hadalka sheekh ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilwahaab, hadalkan waa fii hayri mawduuci masalata, masalatu liimaan wey. Weliba waa masalada hore ee tilmaamaan leeyahay oo khalqi baa jira, isku dhexdar baabuliimaan iyo baabulislaam. Waxaan ka hadlaynaa shahaadateynka, shuruud aliimaan iyo arkaan liimaan iyo kama hadlayno. Masaladu waa arkaanu lislaam iyo daahiru lislaam maxaa lagu noqdaa? Qadiyadda camal bimuqtadaahaana xad u yeeli weyde. Anugu waxaan idin iri waa mutawaatir, waa macluum min addiin bidaruura, waa qatciyaat shariica, waa ijmaac. Shahaadateynka ninkii ku dhawaaqaay ilaa isagu wax buriya uu la yimaado in xukmulislaam la siin. Saas darteed niman yahow, waxba hal su'aal ha ku warwareegine, mawduuca u soo dega.
Wagaag.
Nacam.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaad moodaa in ay inoo soo dhawaanayo. Jawaabtii Shiikha uu bixiyey, bal culimmada kale inay ku qanacsan yihiin, bal aansi inkastoo sheikhu uu kusoo gaabiyey waa su-aalihii hore oo markaa aan hore u sheegay.
Bismi illah wabacd. Ani ilaa hadda iima muuqato su-aal aan weydiinay Maxamuud Shibli oo uu ka jawaabay. Waxaad moodaa marka gadaal baan su-aalahan gadaal bay khuseeyaan inuu leeyahay. Mawduuca waxa aan isku hayna oon ku kala tagnayna waa macnaha tan weeye. Laa ilaaha ila allaahuna waxay tahay waxa tiirarka islaamku uu ku taagan yahay dhammaantood. Marka annagu waxaan rabnaa inaad naga qanciso ood nooga jawaabto qof laa ilaaha ila allaahu leh maca shirki, shirkigiisii dul ictikaafaya, ama xagga ictiqaad ha ahaado ama itibaac ha ahaado ama walaha ku yimaado, shirkiga anwaacdiisii qof marka laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi le ilaahayna u shariik samaynayaa meesha uu ku muslimay inaad naga qancisaan rabnaa haddaad hayso. Haddaadan hayninna waxba ha wareegaysanina inaad tidhaahdo ma haya arrintaas, waayo inaadan ka helaynin waaban hubnaa oo qur'aankiibaa mogta jumlatan wa tafsiilan u sheegaya. Marka arrintaa naga qanciyo oo waxaad tidhaahdaa ma garanaya. Haddaad garanaysa ilaahay u shariik sameeya ayaa muslim ah odhanaysa, noo sheeg.
Su-aasha markaa isaga ayaa iskale. Waxaan filayaa mar kale inaad soo noqoto. Maya, maya, hadda inaad su-aasha adigu weydiisaa sida qaabka ku sheegista ayuu ahaa. Mawduuca waxa ma ku filan tahay islaamida qofku inuu ku dhawaaqo kelimada isagoon garanaynin micnaheeda kuna dhaqmin waxa ay keenayso? Mawduuca waa intaa. Su-aalaha la iska weydiin karana waa isla mawduuca gudihiis wixii ka soo baxa. Markan waxaa iska leeyahay Sheekh Shibli.
Walaalaha inaan weydiiyo, runtii mawduucii laga hadlayay aad buu u ballaartay waana waa baahay. Marka su-aal xadidan baan rabaa inaan weydiiyo, leanna markii xitaa tusaalaha laga bixiyey oo la yidhi war qofka hadda halan ku islaama muxuu yahay xukunkiisa, shahaadadiis ma ansaxaysaa, kamaana jawaabin. Su-aasheedu bitaxdiid waxa weeye, dadka hadda qaacadan fadhiya aan kooxdiina ahayn ee laa ilaaha ila allahu le, ma muslimiin baa agtiina mise waa gaalo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin, ama bacd. Su-aashaas horta islaamku sifo ayuu sharxaa, sifo. Islaamnimada iyo kufriguna waa laba sifo oo qofku uu qaadanayo. Dadkani maxay yihiin? Weligiin baad macnahana weydiisaan. Annagu waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ama hana hor fadhiyeen ama meel kale ha jireene, wixii xagga ictiqaadka ku dhuma oo qubuuraha caabuda oo ilaahay kayrkii dur iyo nacfi ka ictiqaada, dadkaas wixii Allah ku sheegay baan ku sheegaynaa. Ya waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu lkaafiruun. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Xadiiskii Cabdullaahi bnu Mascuud ee Bukhaariga ku yiilayna waa kanuu leeyahay adducaau huwa alcibaada, baryadu waa cibaado. Marka wixii jaanibkaa ku dhuma, ama walaalaha iyaga Soomaaliyeed ha ahaadeen xagga nasabka oo dhankaa ku dhumay, ama ha ahaadeen mujtamac kale, jaanibka ictiqaadka qofkii dur iyo nacfi u ictiqaada ilaahay kayrkii kufri baan ka aaminsannahay annagu. Waxaa kaloon kufri ka aaminsannahay dadka ictiqaadka ku dhuma oo kitaabka ilaahay qur'aanka iyo sunnada waxaan ka ahayn xal mushkilaad u arka in mushkilaadka adduunka ay xallin karaan, sida dimuqraadiyada, sida ishtiraakiyada, qawaaniinul wadciga. Dadka jaanibkaa u dhumay na waxaanu aragnaa dad kufriya inay yihiin oo macnaha marka inay ku dhumeen jaanibka ictiqaadka itahay. Haddii marka intaa aynan ahayn oo ictiqaadkii ay mataqaanaa ka wanaagsanaadaan oo ilaahay keyrkii aysan caabudaynin, cibaado iyo dabxi iyo mataqaanaa waxba aynan u samaynaynin, dimuqraadiyadii iyo ishtiraakiyadii iyo qawaaniinul wadcina ay ka tageen, welihii iyo mogtahay kuwii labadaa nuqda ku dhumayna aynan walaayo siinaynin oo aynan xigsanaynin, waa nuqdada saddexaad. Muslimiin baanu aragnaa, haba ahaadeen dad khaarijka annaga jamaacadda yada.
Waqtigu waa koogaa sheekh. Su-aashii yani Macnaha dadkaa lama dhihi karo waa gal, waana muslimiin dabcan, laakiin qaab guud
Su'aal daciifa taad. Maaha.
Hadda ku fiican tahay macnaha dadka sifooyinkaa sheikhu uu sheegay qaabkaa loo bartay isagu.
Sifooyinka ha iska raadiya. Ninkii sifadaa ku sugan ilahay ha u towbad keeno, ninkan ku sugnayna isagaas yaqaan.
Marka waxaad moodaa, marka waxaan ku wareejinayaa culimada dhinaca kale. Please, dadka jooga hoolka, insha Allah ha noola dhowraa nidaamka sidii horeba ay noola dhowrteen. Waktigan waxaad moodaa in gabagabo uu inagu yahay. Jawaabta su-aasha dhinaca Shibil iyo gruubkuna ayay ka timid, iyaga ayaan ku celinaya.
Alxamdu lilah, su-aashan jawaabteedu run maanay ka sheegin, madhabkoodiina way qariyeen. Dadka dhammaan kooxdooda aan ahayn gaal ay ka rumaysan yihiin. Adilla cad baan u hayaa inay ka rumaysan yihiin. Haweenkooda wilaaya la'aan iyo furitaan la'aan bay guursadaan. Dadka meelahan jooga masaajidan asnaamta iyo qubuurta la caabudo waa shirki bay dhahaan, dimuqraadiyaddana ma qabaan. Haweenkoodii bilaa nikaax iyo weli bay guursaan la furin, waayo gaalay u arkaan. Masaajidooda kuma tukadaano, waxay u yaqaanaan markii la aadaamayo ama taraawiix la tukanayo, maxaa gaal aadaami ama taraawiix tukan bay u yaqaanaan.
Sheekh,
Saa darteed qadiyadda may madhabkoodii runta ahaa ee aanu naqiinay way ka been sheegeen, way qariyeen.
Kaalimada aan
Qadiyadaas xaqiiqa maaha. Waxay rumaysan yihiin dhammaan waxaan kooxdooda inay gaala yihiin. Runta sheega nimayo.
Please, Sheekh Shibili. Okay, labada dhinac waxaan ka codsanaynaa, yani waxay ku saabsan.
Iskan.
Okay, sheekha isaga lafti, please, groupkan kale ee markaa doodida kala dhexaysa iyaga laftooda waxay ka cabanayaan kelmadda daate kursigiisa ayuu ilaashanaya, barnaamij noocaas ay ku darteen. Isagana hadduu iminka uu ku daray, hadda wixii ka dambeeya yaana ku darin, naga daaya sifooyinka labada dhinacba. Aan ku ekaano mawduuca ah: ma ku filan tahay islaamidda qofku inuu ku dhawaaqa kelimada isagoo garanayn micnaheeda, kuna dhaqmin waxa ay keenayso, inta uu yaana ka bixin yaana isafaanin? Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Okay.
Hadalka hadda wax yar khatimaya insha Allah uu yiri Sheekh Shibil.
Please, inaan qaldanaa moodaa. Su-aasha ninka ayaa iska lahaa, hadda isaga waa ka Waa ka qabta samahay.
Hay wey. Su-aasha soo kaan weydiinay.
Su-aasha adiga ayaa weydiisay, waa ay ka jawaabeen.
Hadda annagaa le marka.
Su-aasha
Su-aasha annagaa leh. Ay su-aasha weydiin. Su-aasha weydiin marka. Kullu yunfiqu ma cindahu ka hormara. Kadibna su-aashaada sheego.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Waxaan ka codsanaynaa dadka hol ku jira in ay aqsaan culimada, waqtigooda ayay noo soo dhumiyeen labada dhinacaba inaan wax faa'iidno darteed. Marka aan ka faa'iidaysano.
Kullun yunfiqu ma cindahu.
Markan waxa keeni maayo. Okay.
Waxa weeye Nabi Ciise riwaaya waxaa laga wariyaa macnaha qowl ah inuu yidhi yunfiq bimaa cindahu, macnaha dadkii ansaarta ahaa oo moogtahay la socday baa inta hadal xun la yidhi baa moogtahay uma jawaabin oo ma caayin. Marka waxay yidhaheen xawaariyiintii baad u jawaabtid. Jawaabtaas marka waxay yidhaheen, wuxuu yidhi anigu ma caayayo, kullun yunfiq bimaa cindahu. Marka waxaan ka wadaa caayda nin walba hala joojiyo. Su-aasha labaad waxay tahay afraad: maa xukmu man yaquudu nnaas bigayri kitaab illah? Maa xukmu man yaquudu nnaas bigayri kitaab illah, bal wayakunu cudwan fi lmajlis altashriic albarlamaniyi addimuqraadiy? Wamaa xukmu man yusaaniduhu wayushaariku fii intikhaabihi? Muxuu yahay xukumka qofka dadka ku hogaaminaya kitaabka Ilaahay hayrkii? Iskaba dhaaf intaa keliya wuxuu ku gaabsadee, macnaha wuxuu xubin ka yahay majliska sharci dejinta oo kufriga. Marka muxuu yahay oo kale qofkaas noocaasa qofka u kaalmaynaya oo matalan kursigiisaas ama darajadaas baatilkaa sida baarlamaanka oo kale inuu ku kaalmeeyo uu doorto?
Sheegay haddii aan qaldanayna, qodobada noo qornaa waxay ahaayeen afar qodob aa noo qorneed oo qaar dib aan u dhiganay. Haddii aan aqriisin daawadayaashuna markaa ayagu ay uga qabaan, waxay kala ahaayeen: ma ku filan tahay islaamiddu qofku inuu ku dhawaaqa kelimada isagoo garanayn micnaheeda, kuma dhaqmin waxay keenayso? Ma lagu cudurdaarayaa qofka jahli hadduu shirkul akbar uu qofku ugu jiro? Waxaad moodaa qodobkan yaa la haysanayaa, yaase la goynayaa, iyo qodobka afaraad oo ahaa Ilaaha keyrkii oo lagu xukum tagaa maxay tahay? Marka su-aasha aad weydiinaysa waxaad moodaa in macnaha qodob noo dhiman soo saa ma fahmin.
Waa macnaa laa ilaaha ila Allah.
Ya, marka mawduucan waxaan ku heshiinaa dib aan u wada dhigano oo hadda qodobkan aan ku ekaano.
Waa maasantaa. Weli su-aal kale waa nagu bedeli kartaa.
Su-aasha marka sheekhaa ka cudur daartay inuu ka jawaabo miyaa?
Ma ka cudurdaaran, qodobada noo qoraa waa kuwan.
Weli waan laahay hal su-aal iga jawaabo macnaha.
Sheekhaygii, adiga naftaa kuwa ka isaga nafta ku weydiiyey wuxuu leeyahay ka muusa jawaabay. Marka waxay idin dhexay tahay waxaa soo gelay dastuurka iyo dadkaan hadda qodobada ay sheegaysa. Haddii su-aal kale aan nagu bedeli karto, nagu bedel si aan u wada ilaalino mawduuci laga hadlayo. Isaga waan ka qabanayay, please.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalaha gallay inuu ka jawaabo waa waxaan isku diidannahay oo dadka laa ilaaha ila allahu leh haddana ku dhaqmaya lidkeeda waa muslimiin buu leeyahay, halkaas ku hortaagan yahay. Annaguna waxaan leenahay dadka nuqaadkaas inuu mogtay hadduu daliilu hayana u keeno, haddii kalena uu yidhaahdo macnaha ma garanayo. Marka su-aashaan weydiiyey waxay tahay waktigii saxaabada oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu joogay ama saxaabadaba, qof intuu laa ilaaha ila allahu yidhi salaadiina ma tukanaya yidhi, xilli time ku helay oo sidaas moogtahay muddo ku qaatay. Ilaan annagu waxaan dacwaan kuu sheegnay inay tahay arrintu kayfiyatu dacwa, adna siyaasaa tidhi ma aha xikma. Diintu moogtahay in xikmo loo adeegsadaa la rabaa. Idhabaa ilaa fircawna inahu taqaa faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Marka qof time u helay oo Nabi Moxamed uu yidhi salaada iska daa weligii sidaa ahaa, rukuucdii iyo sujuuddii diiday, ma haysaa? Muxuuse yahay maanta haddaan helo qof leh anigu salaad ma tukanayo, si loo fahmo xilligan iyo xilligaasi inay wax weyne u dhexeeyo?
Okay, sheekhaan ku weydiiye, waxaa u fahamnay qofka hadduu salaada tukanayn waxa uu yahay, gaar ahaan xilligii Nabiga alayhi salatu wasalaam ma dhacday qof salaadii ka tegaya oo weligiisna Loo daayo.
Weligiis loo joogto loo daayo?
Okay, sheekh.
Alxamdu lilah. Waxaan filayaa horta haddii laga hadlaya qofka aan salaada tukanin, xukmu taariki salaada iyo khilaafka ahlulcilmiga ka jira, masale mashhuur oo macruufa weeye, de hadalkan ku geli maayo. Su-aasha haddaan u soo noqdo, xilligii nabiga qof shahaado laga aqbalay bilaa salaada ma la hayaa saamiya?
Qof time
Mise weligaa ha tukanin la yiri?
Qof yidhi salaad anu ma tukanayo laga aqbalay oo sidaas macnaha islaamkii lagu aqbalay kula socday.
Weligii saxaabi ku ahayd aan tukanaynin salaadaha qaar.
Oo weligii tukanin.
Weligii salaadaha qaar aan tukanaynin oo loo daayo.
Ka jawaab su-aasha.
Istimraar macnaha.
Aan fahmay su'aasheedii. Su-aashaad weydiisay haddaan wax kaa weydiiyey, anu waxaan idiin sheega oon hayaa nabiga nin u yimi sal ly salam oo yiri nabigu ka aqbalay, waana xadiidka Imaamu Axmed ibn Abi Caasim fi laaxaad walmathani ay ku wariyeen bisanadin calaa sharti Muslim. Ninkaasi hadhow inuu tukadiyo in kale waa mas'alo kale, laakiin nabigaaba ka aqbalay inuu laba salaadood keliya tukado. Shantii salaadood saddex inuusan tukanaynin, saa islaamka ma lagaga aqbali? Haa, ee kusoo gal buu nabigu sal slam. Adigu haddaba saddexdii salaadood ee maalinkaa laga aqbalay inuusan tukanin ee labada keliya la yidhi baan kaa rabaa goorta dib ninkii tukan loo yiri inaad keento. Maalinkii islaamnimada uu soo gelayey laba salaadood keliya lagaga aqbalay, waa xadiis saxiixa. Nabigu wuu ka aqbalay, laba keliyaan tukan buu yidhi, waa yahay baa layidhi. Nin kalena wuxuu yidhi rukuuci maayo, waanu sujuud baan ka bilaabay, waa yahay baa la yidhi. Labadaaba nabigu daliil kalaan kaa rabaa oo dib rukuuc iyo salaad lagu waajibiyaa. Nacam, Oo daliil khaasa.
Daliil khaas. Daliil khaas.
Waa laba jawaab yani xadiis wax buu sheekhu sheegay.
Wuxuusan ka jawaab, waxaanan ka jawaabin macnaha xilligii nabiga iyo xilliganan hadda joogna isku mid maaha, farqi baana udhexeeya. Marka maanta muxuu yahay xukunkiisu qofkii yidhahda anigu ma tukanayo? Si waxaan idhi dadku ay u fahmaan waxyaabaha aad dadka ku indhasuraxaadina ku shubaynayso inaynan ahayn qofkii inay tahay sidaas ku ahaw muslim.
Jawaab Aniga si ana jawaab.
Macnaha tii shalay markuu nabiga alayhi salatu
Waxay tahay waxaan u fahansannahay annagu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka aqbalayuu yidhi waa kaa aqbalay, islaamkaa loo sahlayay oo dacway ahayd oo islaamka dacwadiisiibaa socotay. Suurtagalna ma aha in la yidhaahdo maanta ninkii xataa yidhahda salaad ma tukanayo sidaasuu muslim ku yahay. Qofku markuu jamaacadii muslimadda ahayd ee nabigu hogaaminayay u yimaado, waxa weeye sidii aan sheegnay oo Safwaan bin Umaye iyo dad badan oo tulaqaa oon islaam badan fahmin xataa la iskaga daayay, si ay u arkaan islaamka wanaagiisa ayaa maaragtay loo sahlayay dacwada.
Sheekh Xasan, Sheekh Xasan fadhiis.
Dacwana ma aha dacwayna ahayd.
Fadlan Sheekh Xasan fadhiis. Haya, su'aal baan soo muxaadara.
Marka maya, waa su-aal, maxay marka maanta noqonaysaa?
Aniga si aniga si.
Okay, maanta
Bismillah.
Ikhwaani, aan ismaqala, dhegaysta, si tartiiba, si tartiiba aan u fadhinaa.
Ninkii salaada diidaa waa muslim dhe ama ma aha dhe, waa intaas jawaabtan.
Waa maanta waxay noqonaysaa laga rabaa Sheekh Shibli.
Haye, waxaan rajeynayaa si tartiiba in loo deganaado, rabshada iyo qaylana laga daayo. Laba arrimoodba waan dhihi. Kow, ninka salaada xilligii nabiga laga aqbalay ama shariicadii Nebi Maxamed mid ka dambaysay oo waxyi soo degay oo wixii lagu islaami jiray waxaan ahayn hadda lagu islaamaya diintanba ma ogi. Midda koowaad. Midda labaad, hadda ninkii tukan maaya yidhaahda laba mid buu noqon: inuu leeyahay ani tukan maayo waana ogahay waajib inay igu tahay, iyo inuu yidhaahdo tukan maayo waajibna iguma aha, waajib iguma aha. Hadduu yidhahdo waa ijmaac, waa gaal markii xujada lagu ogo kadib. Haddii laakiin uu yidhaahdo waajib bay igu tahay tukansa maayo, waa masala khilaafiya mashhuura bayna ahli ilcilmi oo kutubta fiqiga kitaab aan ka hadlin uu yaryahay.
Okay.
Hadda waqtigaan joognaan ka hadlaya. Hadduu wujuubkeeda inkirana waa kufri markii xujada lagu ogo kadib. Hadduu wujuubkeeda qirsan yahay tukan maaya yidhaahdana waa masala nisaacaho masaa'il ijtihaad ka mida khilaafka laysku haya nusuusta dilaaladeeda. Culimmada qaarna xaggay ku qanacsan yihiin, qaarna xay u qanacsan yihiin.
Okay.
Haddii hadda xilligan laga hadlay, laakiin islaam ma noqonayaa hadda xilligan salaadana tukan maayo? Dee xukunkii nabiga xukun ka fiican u garan maayo sal ly slam. Haddaad xukun nasakhay haysaan oo waxay soo degay kadib haysaan keena, haddii kalena kii nabiga u hoggaansama sal slam.
Okay, su-aasha laba ayuu kala qaaday jawaabtii qofkii aan tukanayn. Okay.